Waatan Leyla, hambalyo.
Maasha Allah, dumaashi Bilanay, soo dhawaad, soo dhawaad, dumaashi Bilanay.
Waqti dheer kadib waa taa Leyla, waa taa araggeeda, waa abshir, waana khayr, waana barwaaqo. Hadalka waa furaynaa. 10,000 soo gaara qolka. Ilaahay kuma samadiidee, shaashadana milyan noo geeya, shaashadana milyan ku tuura. Haye Leyla, af Holandeeski wax ma ka xasuutaa mise hoe gaat het met jou?
Hoe gaat het?
Ik ben goed. En met jou? En waar ben jij nu? Je bent thuis hoor.
Englishkaas maxaa ugu fiicanaa Englishka?
Hollandeesku waa ilowday.
Hollandeeska maya, Englishkaas.
Haye, maasha Allah. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Hadalka waa furaynaa, shaashada milyan ku tuura, 10,000na soo gaara saan programka u furno. Everybody waa ay weydiiseen, aaway, aaway gabadha, aaway gabadhii Leyla, aaway Leyla Siisiya ha.
Maanta waa big surprise, Daahir, gabadhiyaaba socotaaba timid.
Waa Big surprise maanta, ha, oo la sii sheegin ha. Aaway Leyla? Leyla aawaata Leyla ha. Aye, hala socdo marka, shaashada noo garaaca, milyan ku tuura, gacanta naga boobsiiya, qolkan repost wada dhaha.
Don't forget, intiina ku jirta, please petitionka hala soo saaro, hala sii saxiixo caawa. Let's get it to a good number, insha Allah.
Marka hore hadalka ayaan siin doonaa, markay shaashad garaaca meel noo gaaro ayaa hadalka siinayaa. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo ha. Haye, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. 636,000, 636,000. Milinka waxyaraa ka dhiman, milinka waxyaraa ka dhiman. 650 aa maraysiin, milinka waxyaraa ka dhiman. 650 aa maraysiin. Haye, 660 aa maraysiin. Haye, haye. Haye, waxa ma dhiman, waxa ma dhiman, waxa ma dhiman. 700 waa dhaafne, 700 waa dhaafne. Waayo Leyla, soo dhawow. Marka hore dadka isbar, waa ku yaqaanaan, markale isbar.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lay wada saxiixo oo laga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda meel noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Hollandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo carruurta iyo human trafficka iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka, dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay'adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay.
Privacyga dadka waa la ilaaliyaa.
Sax.
Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso.
Sax.
Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga kaga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daa tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waana haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo ka lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ayagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, filekeeda amaan lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horeysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa.
Daahir, hay'ad waa
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawsha waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala profile-keena.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fiis ah. Marka ayada hayda codsato isaga wuxuu rabto, haydala hadasho Leyla. Leyla, hadal.
Abdidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisan ayaa liimaleynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorteen Leyla Aadan Xasan ku qorteen, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna waa
Hal petition uu qoro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Haye, petitionka dad shacab ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaa Yurub soo laabato. Kadib aan su'aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Petitionka hadda Laylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Laylo u geynaya.
Okay, sug marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug aan gala petitionka.
Hadda Leyla caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka haddee Soomaali way iska hadashaaba, actiona loo baahan yahay. So adeer u sheeg.
Sida loo baahan yahay hadda wuxuu marayaa 7988. Maxaan ka bedeli karnaa?
Hadda dadka
Caawa meeqaan gaarsiin karnaa?
50,000 aan rajeynaynaa inay Soomaali gaarsiiso.
Haye, caawa meeqaan rajeynaya in la gaarsiiyo ayaa Leyla meeqaan rajeynaya caawa?
Hataa 50,000 ay ka badan inay haw ii gaarto waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaali.
Okay.
Waa badannahay, waan samey karnaa. So let's sign the petition, everybody.
Go hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo neighborkaa telefoonka kasoo qaada. Email qof kasta wuu qabaa, qof kasta ha saxiixo. Adeer, adi u sheeg sidii loo saxiixo. Ani af Soomaaliga.
Haa. Waa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, open aad dhahaysaa. Markaa open tiraahdo.
Dairo, backgroundka iska qaad, backgroundka iska qaad gadaal.
Haye.
Wax yar gadaal uu siki, wax yar, ha, wax yar uu siki gadaal, move wax yar, wax yar, wax yar gadaal uu siki. Ha, hadda okay waa, ha, wakaa marka.
Marka tusi, ma tusi kartaa, Daahiro, sida loo sign gareynayo hal mar intaa telefoonka kor u haysid?
Haa, waa kaas, fiiri, halkaasaa ku dhifanay.
Meesha la taabanayo.
Meesha jaallaha kadib waxaa kusoo baxaysa, waxaa ku qoraysaa magacaaga, tusaale ahaan Daahir, kadibna Alexu oo kale tusaale ahaan laga, for example, kadibna emailkaaga yaad ku qoraysaa, email ku qorayaa. Markaas "No, I don't want to hear about this petition," or "Yes, tell me the petition" aa qore. Yes haddii aragto inaad la socoto petitionka, yes aa taaban. Haddaan rabin inaad la socoto, no aa qore. Kadib waxaa leedahay sign petition aa taabanaya. Sign markaad tiraahdo, okay, emailkaaga tag. Marka emailkaaga kormeer ku samee. Marka qofka emailkiisa la rabaa marka inuu oo kormeero.
Bismillah, fogaanta xaafadda inaa lillahi.
Waa kaa emailkaa soo dhacaya.
Way diiday baabuur. Makurinay tira waa jiray.
Leyla, kaamirada maa kaa xirmatay? Mute ma ku jirtid, ogoya.
Hadda namarka intuu maraa wax ma ku soo siyaaday?
Live aan ku jiraa, live. Marka live ka baxan soo wici karaa cagta xaaji.
Can somebody check if the numbers have gone up?
Iyo 900 aa ku ogeen. Soomaali allahi, dad xoog badanaa tihiin, dad awood badanaa tihiin. Dadkii hal maalin hal maar dadkii hal maalin Shamuurey ee milyan ku gaarsiiyaa tihiin. Waa awoodiin 50,000 iyo 100,000 inaad gaarsiisiin. Guri walba 10 10 taleefanaa taalo. Taleefanada gurigaha idiin yaalo, khayr Allah wada saxiixa.
Already Hadda already si fiican u socotaa, already si fiican u socotaa.
159 way socotaa.
Way socotaa, 859 ay maraysaa, super waay, way
Daahiro, website-ka la weydiinaya website maan waxaa ku dhufataan madaxeena ku dhufta. Marka waxaa arkaysaa linkiga sii taabo. Aniga ayaan Naciimo Geedi, Maahir, dad badan uu u saaran yahay. Ku dhufta meeshaasaa ka saxiixi kartaan. Madaxeena ku dhufta, linkiga arkaysaa markaas. Website-ka maa linkiga website-ka wuxuu ku jiraa ciwaanadeena, profilekeena ku jiraa. Sidaas sameeya. Dadka dhan website-kee waaye soo qoraayaan, ugu celceliya meesha ay ka saxiixi karaan.
Website maaha, waa change.com aa la dhahaa. Reemiinimo dhaafa, reebaadnimo dhaafa. Qof kastow haddaa saxiixdo waa inaa emailka uu kuu soo dhacaa. Emailka hadduu kuu soo dhaco unbaad wax hagaajin kartaa. Adoo emailka aan confirm ka dhihin codkaaga ma shaqaynayo. Waa inaa emailka fiiriso oo emailka aan confirm ka dhahdaa.
Okay, Adeer Tahir, anigana I've got another petition for Layla. It's on my profile. Kayga wuxuu marayaa 500.
Haye, okay.
So it all goes together markaas. Kayga iyo kan gabdhaha sameeyeen.
Haye, adnaa lagu sameynaa, adnaa lagu dhifanaya. Haye.
It's tell them about the ad and it's free. It's just an ad. Tell them.
Laakiin wuxuu kaa rabaa inaad Facebook ku share garayso. Qof kastow ama TikToka ama WhatsAppka ama Facebooka meel ku share garay. Final markaa ciyaarta geyso, share dheh.
Free waaye haddana. It's not, it's just an ad if you see anything asking for funds.
Sideed kun iyo sagaal, 8,099 qof ayaa share garaysay, 150 qofna commenti ka bixisay. Hayaa hala socdo 8,159.
You know, petition con, it's basically telling the people who need to know any Layla qof ay important ay tahay in that the public is interested in mataqaana helping Layla. The more signatures we get, the more people we get, ma arkino, the more people are obligated mataqaana to do something. Kuwa oo waxa sheegaya embassy-ga, police-ka, they have to help.
Waxaa ka helaysiin gabadhan ayaana hadlayso, gabadhan hadlayso Niciimo Geer, gabadhan Fawsiyo Amal, kulligood Abu Maahir, Abu Salma ay u saaran yahay, uu u saaran yahay petitionka, profileka u saaran yahay. Fiir halkaas u saaran yahay, fiirsa halkaas. Ujeedi, halkaas profileka ayaan mujeedin, waa kaas halkaas u saaran yahay. Haa, qof kasta dhan oo soo qoraa, laakiin waxaa u malaynaa inaad emailka confirm ka dhehaynin. Haddaada emailku kuu soo dhacaya, markuu email kuu soo dhaco, email markuu kuu soo dhaco waa inaad confirm tidhaahdaa. Waa mahadsantihiin inta dhan soo qorayso, shaqo fiican haysaa, laakiin 8,159 noo taagan yahay, nambarkii uu taagan yahay.
Refresh and Daahir, refresh ku samee pageka.
Adi meeqo meequ ku maraa?
Maya, aniga kuma jirin, laakiin adiga refresh da, maybe numberka markaasuu isbedelaa. Nacam, refresh the page.
Okay, kaygaa soo fiirinaa quickly.
Haye. Meequu maraa?
Okay, kayga wuxuu marayaa 600 uu marayaa hadda.
Haye, kan gabdhaha fiiri oo hadda gudbo already oo 8,000 dhaafay.
Haye.
8,400 duu gaaro waa fiican yahaba. 8,500 oo maraya, 8,507 waa fiican yahay. 10,000 haddaan galna marka jaa 10,000 waan gelaynaa.
Daahir, Soomaalida waxay ka cabsi qabaan luuqa iisoo qoraayaan, emailkay ka cabsanayaan inaan lasoo dabagalo. Yaa emailkooda dabagalaayo? Intaas ka
Maya, maya, waxaas waa been.
Muhiim maahan, arag.
Ka jaahil. Qofaa caawinaysiin, qof idin dabagalaayo malaha.
Muhiim maahan xataa magacaaga saxda ah. Haddaa dadka qaar haddaa cabsanaysin, xataa magacaada saxda ah inaad ku qortid muhiim ma ahan. Jaamac Faaraciisa waa ku qori kartaa, waxaad doontaa gelin kartaa haddaa, laakiin oo adi aa isku aadan cabsi aysan kugu jirin, magacaaga caadiga geli. Muhiimadda
Oo ma gabadhan meel kastoo adduunka joogto inaa gabadhan Yurub la keeno ayaa ku dhibaysa? Waxaan rabnaa gabadhan in Yurub la keeno.
Adig, you're not committing a crime. Qofaa caawinaysaa. Meeqaa petition saxiixa maalintii aniga? Qofku dabagalaayo malaha. Detailska mataqaana, you can put in whatever you want. It doesn't even have to kan saxa xataa inuu ahaado ma aha. Waxaad dhihi kartaa magacayga David waa ani xataa.
And Amal, anna waxaan ku darsanayaa Soomaaliya. Horta Leila xabiibti, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Loved, it's beautiful seeing you adoo saa u nuureysid, maasha Allah. Farxadda hadda iyo farxad ka badanna waan kuu rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego linkiga haddaad taabataan, every single day ayaanu petition cid walba u saxiixnaa, xataa dad aanan aqoonin ayaanu u saxiixnaa. Absolutely, I don't know waxaad Soomaalida ka baqdaan iyo waxa la idinsoo daba kacayo. Wax allaale iyo wax idinsoo daba kacayo ma jirto. Waa free petition, qof walbo adduunka jooga ayaa loo ogolyahay codkiisa inuu ku dhiibto. Keliya waxaa lagaa rabaa valid email, because sometimes markaad saxiixdid petitionka waa inaad emailkaaga tagtaa, aad confirm garaysaa. Marka I don't know what's so waxa laga baqi karaayo. There's absolutely nothing to be scared of. Every single day ayaad petition saxiixi kartaa, cid walbana codkaaga
Inay dadka qaar aysan email confirm garin waxaa caddaynayso 8541 qof ayaa share gareeyey oo share sameeyey, laakiin 8507 qofood ayaa saxiixay. Marka inta share garaysaa badan. Marka ha ka teginina, share sameeya, share, share sameeya.
Daahir, anna wax kalaan ugu darayaa oo petitionka double nooga dhigaysa. Hadda anigoo kale waxaan leeyahay dhowr email, email shaqadeyda, private email, different emails. Every single email waan ku sameeyey petitionka. Naciima Cabdi, Naciima Gate, saan doona aan sameeyo. Cabdi is my middle name, Gate is my last name. Waan ku qoray. Xataa adduunweynaha waxaa dhici karta Naciima Cabdi, 1 million Naciima Cabdi inay jirto. Marka please, waxaan idinka codsanayaa, sida maadaama sideed ku nahay, 16,000 saan u helno, waxaad sameynaysaan qof walbaba two times double email ha kusoo sameeyo.
Teeda kalena lacag ma ahan, waa free. Dadka soo qoraya lacag miya? Lacag ma ahan. 30 second ka badanna ma ku qaadanayso.
Meesha lacagta xayisiin waaye.
Soo
Instead baa lacag bixi lahayd, waxaa samayn kartaa share aad dhihi kartaa. Markaas WhatsApp aa gelinaya, inta qofoo kugu jirtaa u diraysaa.
Dadka
Awood saxabaa ku share garayne, marka lacag kugu maaha.
Profilekayga taga. Dadka soo qoraya xaggee ka helaysaan?
Hadduu $2 ku weydiiyo.
Profilekayga ama kan Ayaan, kan Nacimo Geedi, Maahir, kulli inta meesha saaran way u saaran yihiin. Wax badanayna ka caawinaysaa kiiska Leyla. Dhaqsay maaragta ugu soo jawaabayan insha Allah safaaradaha. Marka please usoo saxiixa. Waa idiin imaaday, waa idinka codsatay, intaas u sameeya walaashiin.
Fawzi, waxaan ku darsanayaa, dad baa le lacag baa la bixinayaa. Absolutely, Daahir waa idiin sheegay, Fawziya waa idiin sheegtay, Ayaan waa idiin sheegtay, lacag lama bixinayo. Markaad dhameysid signatureka waa first name, last name, postal code ama mataqaanaa.
Haye, siday taaganta xisaabta wax laga bedelo. Fiiriya dad kaloo fiiriya. Hadda 8700, 9300 oo qofaa ka dhimay 9000. Confirm waxaa dhahaysaa emailkaaga gal, emailkaaga markaa gasho confirm waa helaysaa. Midda kale, linkiga petition
Meeqaa marayna had?
Linkiga petitionka waxaa idinka codsanayaa halkan ku soo qora.
Sideed kun iyo
Intaa copy dhahday petitionka linkiga u saaran gabadha, halkan paste ku soo dhaha. Hadda jaa 8700 aa marinaa.
Guys, linkiga haddaa la'dihiin, Google aad geli kartiin and then you
Change.org ku qora straight away.
Or even xataa Layla petition, it comes up.
Ah. Waa soo koobiyin kartiin, intaa dhigi kartiin, intaa dhigi kartiin.
Thank you.
Xataa haddaa share garayso lacag maaha. Haddaa share garayso, qof u share garayso lacag maaha. Qof u share garay, dhowr qof u share garay.
Fake accounts ka hala isticmaalo, the fake emails, no sangareeya.
Yes, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha telefoonkooda soo qaad meesha hataa dhexgal.
Sax waa.
This petition, Layla, aad iyo aad iyo aad uu caawinaa. It shows mataqaana the government, the embassy, Layla important waaye.
Jaa hadda 10,000 inaan gaarnaa ku dhowna. Soomaalidu waxayse aqoonin waxaan tiknolojiyadda iyo dhibay ku tahay, ma fahantaday?
Waa la baranaa, taas dhib ma laha. Maybe daar adaa samaynaysid course.
Waa la yaabay. Midda kale, dadka qaara ku dhahaya emailkayga inaan gashaa caadi miya oo kusoo weydiiyaa. Maxaa problem emailkaaga ugu jirta gasho? Emailkaaga qofna kaama arki karo.
Intiina saxiixda, thank you so so much. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Maalintaa help u baahan tihiinna mujida, insha Allah you will receive it the same way hadda maanta Leyla loo caawinayo.
Ha. Haye, 9,000 aan fiiriyo, 9,000 aan fiiriyo, 9,000 aan fiirino hal mar. Aan wada galna hal mar 9,000. Haye, hala socdo.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta saxiixday. Ku socda.
Gacanta hal mar hala saaro.
Qof kastoo saxiixay waa saxiixaa leh ha soo qoro saa u ogaano inta kaloo dhimana.
Leylo, waxaa lagaa rabaa emailka, lagaa rabaa emailka inaad soo samaysato caawa kama dambays. Email adiga aa manage garaynayso oo xarfo kooban ah soo samey oo adiga
Insha Allah way soo direen, dhib male.
Ya.
Way soo direen, insha Allah. We'll talk about it privately.
Ha, email Email muhiim waay.
Hadda meequu mara, Daahir?
Ya.
Meequu mara hadda?
Hadda waa fiirinaa, sug hal mar.
Hal mar sharaxay dhahayaan qof kastoo raba inuu u saxiixo profilkeena ku dhufo aniga iyo gabdhaha meesha saaran iyo Maahir. Kadib waa helaysaa linkiga ku dhufo, meeshaasa kasoo saxiixaysaan. Magacaaga iyo email basuu kaaga baahan yahay.
Sheertaa 10 ku gaartay, sheerta 10,000 ay gaartay, laakiin ani nambarka ii saaraya. Dad kala tijaabiya nambarka meeshuu maraya. Ani intaa 800 toban boqol oo ii taagan yahay. Hal maruu boodi doonaa saan qiyaasayo, laakiin hadda markaan hadlaayay kun iyo dhowr boqol oo qofaa sheer garaysa hal mar. Waa kaas ee commentiga lagu qoraya, commentiga taabo, linkii commentiga taabo. Dadkeena tababar baana lahayn, dhig waa leeyihiin tababarkii ebel ah dhafaraa naga dila dadka. Haye, qof kasta oo noo sheergaraysa khayr laan siiyo. Qof kasta oo noo sheergaraysa walaasheena u hiilisay, bini'aadanimii u hiilisay. Annagu uma joogno issue kale inaan aan galno doodiis. Waxaan u joognaa inaan focuska saarno inay Leylo timaado Holland ama UK, Netherland ama UK, Leylo kasoo degto. Markaas waa kadib sheeko. Gabadhii oo Nairobi joogto wax kale ka sheekaysana muhiim ma aha. Marka adoon qiiroon, adoon emotional noqon, hiili codkaaga si ha labo qof kasta oo sameeyey petitionka, laba qof oo saddex qof aa kale iska dhigi kartaa. Saddex email, emailka cunugaaga, emailkaaga waxaa ku qoraysaa dhag dhag dhag. Haddaad tihiin gabdhaha iyo wiilasha aanan si fiican ugu fiicnayn internetka, ilmihiina oo say wallaahiga u yeerta, kaalay, waxaad dhahaysaa ii sameey waxaan ila hagaaji caawa habeen shaqo.
Daahir, 8,831 buu marayaa, 8,831.
900 ku socdaa. 37, 37, 9,000 waxba ka badna marka.
Wuu socdaa, wuu socdaa. It's going, and inshallah we'll reach 10,000 within the next couple of minutes.
War haddaa caawa kali 10,000 gaarsiisaa xitaa waa farxad. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Daahir, intaas ka badan ayaa tiimkaagana gaarsiin karaan, because waxaan xasuustaa maalintii dhaweyd annagoo iska 500, 600 meelahaas marayna ayaan haddana waxaan arkay asigoo 5000 maraya. Marka waxaan ogahay one minute inaad intaa inka badan ugu gaarsiin kartaan siibataa ee tiimka Daahir. Thank you.
Leyla, muudka ka bax, la hadal dadka inay maadaama Daahir mashquulaayo inaa ka codsatid inay warqadda kuu saxiixaan, abaayo.
Walaalahey, okay, hayaa baayo. Walaalahayga dhammaantiin waxaan iga codsanaa petitionkaas caawa inaa 20-kaas kun ii gaarsiisiin aan iga codsanaa. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, iga caawiya taas.
To be clear, inay Leyla soo dhoofto ay timaado Yurub waxaa ku xiran yahay 20,000 oo petition in la helo. Taas waay qof kastow adiga isxilqaan haddii gabadhaad u hiilinaysay 20-kaas kun inay gaarto ka shaqay. Hubi mar kasta hubi.
Okay, Daahir, haddee saas ay tahay, gabdhaha markay 10,000 ay gaaraan, kayga hala bilaabo. Marka kayga 10,000 waaye, shan 600 u marayaa.
Haye.
You know, petitionka anaka less than one minute ay nagu qaadanaya, but for Layla, it has a lasting impact. Nolosheeda dhan bay bedeli kartaa.
Aad iyo aad, sax walahi.
Hana Nacaawiya, please.
Yeah, please.
Ha, fiiriya, adiga waxba kaa dhibi mayso inaad qof wax u saxiixdo. Wixii inaad fahamsan waa laga yaabaa amdan aad soo wada qoraysiin, laakiin ilaa hadda 9,000 lama gelin, ilaa hadda 9,000 lama gelin. Ha, qof dhan baad caawinaysaa, ilaa hadda 9,000 lama gelin, ilaa hadda 9,000 lama gelin. Haya, hadda noo fiiriya meeqay maraysaa? 9,000 ma galnay.
Leyla waxay keliya u imaaday inay saxiixaas bas idinka weydiisato, laakiin wax lacaga hadda idinkama rabto. Keliya please saxiixaas u saxiixa.
Ha.
Muhiimadda waxaa waaye Leylo inay safaaradda ay si degdega kiiskeeda gacanta u gasho. Marka saxiixaas u saxiixa, please.
Hadda 8,800, what is it? 8,837 umara.
Oh, Amal, we're almost there then.
Xoog uma socdo, please. Socda hadda maanta dhan.
Meeqo maraya Leylo? Meeqo?
Wuxuu marayaa, maxaa laga sug waa fiirinaya.
Haye, Dutchka waxa waaye 8873.
Haye.
Okay, it's not. First of all, that's an ad. Ad why? If you see anyone asking for money, it's an ad. Skip that. It's a free website, change.org. It's an organization that helps people with petitions.
You know, option siinaa dadka.
Marka, if you want to sign up, if you want to sign up, go to my page, click on the link, and you will see the petition. Hadda 5,900 aad daawanaysaa. How can we should have 5,000 signatures.
8,000, It's 8,930.
Marka ciyaarta naga daaya, questionka siliga aad dadku weydiinaysaan, please gabartan caawiya haddii oo Ilaahay ka cabsanaysaan. Saxiix oo free ayay idin weydiisay. That's it.
Hadda 9,000 waxaa ka dhiman 70 qofood.
She needs it.
8,929.
29 laba kaas soo baxday.
Maasha Allah.
Wuu socdaa, maasha Allah. Waa dadaaloosin.
Celiya sharaxaadda, ugu celiya dadka noo sharxay leeyihin, ugu celceliya.
Ah, Meesha linkiga lagu soo qoraa commentiga taabane. Markaad taabato linkigaas, markaad taabato muu kala kacayno. Linkiga markaad taabato magacaa geline, emailaa geline, kadib waa saxiixe.
It's a free website.
Waxaad taabanaysaa sign petition, emailkaaga tegaysaa, confirm aa dhehe. Haddaa rabtan waxaa ku share garayne WhatsApp kale, qof kale WhatsAppkiisa share ku dheh. Wax lacaga maaha, waa free of charge. Wuxuu kaa rabaa kaliya share. Haddaad lacag bixinin inaad share garayso. Marka share tahay iloobinina. Qof kale WhatsAppkiisa share ku dheh ama Facebook kale share ku dheh. Horta waa fiican, 9,000 hadda waa gelaynaa, 9,000 waa gelaynaa. Sagaal.
Toban.
Daahir, hadda waxaa tijaabiyey aniga qof dadka soo qorqoraya kusoo celceliya linkiga, waa koobiyeyneysaan, toos Google-ka u geey, Then wuu kuu soo baxaa page.
Maya, Isagaaba siinaya keliya linkiga marka lasoo qoraayo, dhag aa gacanta ku siinay.
Dhagta ma aadaa, isla markii wuxuu u aadaa comment ahaan, laakiin hadday copy gareeyaan ay Google geliyaan wuu soo baxaa. Saas xitaa samayn kartaa, ama anaga madaxeena ku dhufsada linkiga meesha ku jira profilekeena.
Waa fiicanta, waa noo fiican yahay.
Linkiga kusoo celceliya.
Hadda motivation fiican waa noo fiicanta hawshu.
Ha, linkiga kusoo celceliya, koobiyeeya linkiga, Google-ka geli, kadibna waa saxiixi kartaa. Linkiga dadka qorqoraya kusoo celceliya, kusoo celceliya.
Cabdidaar, Dadka inay fahansanayna loo maleeyaa, bal hal mar laga yaabaa u sharax bal.
Waxa waaye change.org markaad gasho, Leyla aad ku qoraysaa. Leyla markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya petitionkeeda. Petitionka markaad jag siiso, magacaaga iyo emailkeeda ku qore, kadib sign aad dhehe. Sign markaad dhahdo, emailkaaga ku dhacaya, confirm garay ku ina qof micnaha aad human tahay. Markaad waad confirm garaynay, marka dhag aad siinay, check aad siinay. Check markaad siiso, share aa u diray marka, ama Facebook ku share garay ama WhatsApp qof kaloo saaxiibka ugu share garay. Markaas waa process intaas, laakiin waa inaad martaa, haddii kale meeshu taagnaana. Magaca haddaad magacaaga rabto, haddaad magaca qof kale rabto.
Musqushaan ka geli waay, waa ka qubaysa waay.
Ha, waa soo adkaatay. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatee. Mardhow aan kusoo qur-aanaa kuu akrinaynaa mardhow ee aan dhamayno ee Laylo, gabadhi Leylana aan petition la caawinayna. Markaan petition dhamaysano aan kusoo qabanaa. Ha, adi anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay. Haye, waa lagu hayaa, ku jeedaa maanta ashbahida. Haye, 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 waay diyaar wa. Haye, xaaladda maxkamaddan way kululaatee. Runtaa ii sheega, waxay ku leedahay inaan qubaysta u baahana, ilmihiina u qubay u baahana. Maxkamadda way soo kululaatay, jin baa weerar, jin baa baa.
Daahir, wax ma kuu sheegi karaa maadaama fursadan maanta haysto aan caafimaadna ka shaqeeyo? Dadkaaga bulsho badan baa kugu xiran, Daahir, ma fahantay?
Haye.
And absolutely, qur-aanna diinteena ka mida oo dee qur-aanka absolutely waa healing, laakiin also qur-aanka wuxuu yiri haddii aad xanuunsanaysid ama wax jiraan, dhakhtarka iyo dawo doono. Marka mental health is real in our community, ma fahantay? It's rising. Marka waxaad u baahan tahay, maadaama bulsho badan leedahay, inaad taasna awareness ka bixisid, insha Allah.
Hadda kan daacad muu ahay? Was it wax oo ma arkino trolling?
Wallaahi bilaa intaas saa daacad
It's serious, Amal. It's serious.
Yeah. Xasbuna
Qof kastaa u imaadaa, iska dhaafa.
Hadda kaamira soo
Qof ki waa ki xanuunsan iyo ki fiyooba, adeer Daahir pagekiisi way u imaadaan.
War shalay shalay
Don't- Amal, it's fine, I promise.
Gabadhi waa dhacda.
All people come to him.
Haye, meeqo?
Cabdidaar, Cabdidaar, 900, 900, 9,000 ay ku dhacday.
9,000.
9,000.
Oh, maasha Allah.
9,000.
9,000, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Congratulations.
Tobanka kun xira, 10,000, 10,000 hala xiro.
Hambalyo, 9,000. Hambalyo. Hal kunaa noo dhimay 10,000.
Amal, she's probably paranoid.
Maasha Allah.
Gabarta soo wacday. That's what it is. I think it's a mental health problem.
Very scary aniga. Adi Daahir inaa noqotid waa psychiatrist.
Kiiskeena le ku socono, naga dhaafa dad kale, please.
Money.
Haye, socda.
Leylahana lagu wado, Leyla, Leyla.
Haye, socda, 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 socda.
Toban kun gaarsiiya. 10,000. Come on, in the next 20 minutes.
Ma loo kala kacayo, ma loo kala kacayo, 10,000 ku tuura.
Honestly, we are so grateful.
Yes.
Thank you, Xawo Taako.
Jazakallah khair.
Waa kaa 9,057 dhaafsanta, 57 extra noqoto, 9,057.
Believe inaan gey karno 20,000 caawo. Say u socotaa maasha Allah.
20,000 aan geyno.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Hadda arag 60,000 ku jirta.
Dadka hadda ha arkaan annaga inaa wax.
Saxiixa anaga keli wadan waxa waa Leyla danteeda. Maantana waa idiin fadhidaa, waa idiin sheegtay. Please hala caawiyo.
Waa gabar walaashiin oo idina maanta caawimaad idinkaga baahan maanta.
Ha.
Waana usoo gurmateen, khayr Allah idin siiye, jazaaka Allah khayr.
Hawsheeda gabdho fiicana gacanta ku horta idin sheegaa, zero corruption waaye. Gabdho fiican oo ay ka tahay daacad oo say wallaahi inta badan dhib ma laha. Say wallaahi waa say wallaahi, iyadu xitaa say wallaahi waaye mogta Leyli saas mogta iyada xitaa.
100%, maasha Allah.
Ha, iyada xitaa say wallaahi waa maamada, say wallaahi waa iyada.
May ana communitygeena waa Leyla, maasha Allah, maasha Allah, quruxley waa khayr Allah siyaadina, allahuma baarak.
Ya hala socdo, hala socdo, washamsi, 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 kor noo qaada, kor noo qaada, kor noo qaada, kor noo qaada, socda, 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 kor loo qaado, kor loo qaado, kor loo qaado, socda, socda, petitionka wada, petitionka wada. Qof kastoo magacaada ku qor, emailkaada ku qor, sign taabo, emailka fur, kadib confirm taabo, linkii kuusoo dhacayo confirm taabo, kadib share garay. Shaqadaasoo dhammaan noo taala caawa aan qabanno. Caajiskan iska dhaafo. Qof kastoo motivation samayso. Heesdhihin ma taqaanid, waa taqaanaa, everything waa samayn kartaa. Maskaxdaada fur. Ma taqaanid waxba heesdhihin, waa taqaanaa. Waa taqaanaa wax walba, waa taqaanaa.
Leyla, mute saar wax yar maybe.
Ha, mute-ka iska gal, mute iska gal. Ha. Haye, hala socdo. Markaad linkaas koobiyasta Google geeya, ama ayaan ama Fawsiyo ama Daashi profile ku dhifo, qof ku dhifo. Markaad ku dhifato kadib malaha tickta ah tan kore taabso, meesha tickta ah yes taabso. Markaa yes taabsato, petition riix, emaila kuusoo
10,000 ha loo xiro. Waqti dambe u tahay, way seexanaysaa. Leyla 10,000 u xira insha Allah, xooga saara.
Sugaa fiirshay marka meesha noo marayso. Okay, check iyo check. Waxaan haysanaa 9143. Ogow hadde marka wadada 10,000 aa fuulne dhan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 9143. Maxaa noo dhiman? Numbersaa noo dhiman, numbers. Qof kastoo Facebook aad ku share garay.
Wax yar aa noo dhiman, Daahir, 10,000 marka buuxino bas markaas.
10,000 wax yar baa ka dhiman. Waa buuxsamay, 10,000 buuxsamay. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Waxba kama dhinna. U hiili, u hiili petitionka Leylo, u hiili Leylo, u hiili, u ixsaanfal, intaa ku taageer, and then Yurub iyadoo dhex taagan arki doontaa. Gabdhahan gabdho fiican waay. Waxaa la rabaa Soomaalinimadu iyo bini'aadamnimadu iyo islaamnimadu waxay ku faraysaa qofkasay wax ugu shaqaynaa inaa u shaqayso. Gabdhahan gabdho fiican waay. Si daacada daa way daaleen, stressay qaadeen si u shaqaynaya habeen maalin. Saasoo kale la rabaa, daacadsaa la rabaa. Say wallah waa fiican, say wallah ku jeclahay, say wallah qiyaam waa zero corruption, say wallah wax kasta daacada ka yihiin, eeg problem badan ma laha. Haye, haye, profileka taga. Maxaa la sameynaa? Profileka ayaan aad tegaysiin. Sug, ayaan adin weynaha.
Gabadhan profilkeeda ku dhifta, ayaan ku dhifta. Akanasa profilka ayaan ku dhifta, profilka ayaan ku dhifta ha.
Go'ay haa, haddaa Soo qabata weyney Leyla wey.
Waa kan.
Layla, wax yar mute isgeli maybe. Layla.
Muudka galiyaa Leyla haddaa soo qabsateen. Saacidow muudka gala isweyney waa nil weyneynaa bas.
Hadda meequu maraa? Who knows?
10,000-ka amaal xireynaadan markaas insha Allah maalin kala soo noqonayna haddii 10,000 kaas ka xirna.
No, definitely, inshallah. Hadda alxamdu whatever needed to happen is happening, and it's all thanks to you guys and mataqaana all the shares, mataqaana all the everyone who's done their part in Layla's story.
Leyla, kaamirada shido, la hadal shacabka. Daahir telefoonu ku mashquulsan yahay. Adiga madaxaaga iyo dartaay u sameynooyaan, marka ugu celceli.
Haye, waxa meesha waxaa ugu mahad celin gabdhahan walaahi jid wax badan way ii qabteen, maasha Allah, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Waqtigooda inta badan hadda ana i siiyeen. Marka petitionkaas inaa maanta caawa 20,000 i gaarsiisa inaan rajeynaa. Soomaali Maxamede inaa ii wada kacda inaan rajeynaa. Caawa inaa ogaado waa inaa Soomaali ka dhashtay in kaleeto. Marka insha Allah walaalahayga bal igu caawiya petitionkaas caawa.
My Layla, we're all here for you, mashallah.
Petition. Oh, go ahead.
No, go for it.
Yeah. Petitionka waxay ku taasha. Oh my God, somebody take over. I don't speak good
Waxaa ku caawin kartaan inaa uso saxiixdaan. Saxiixaas aaduu muhiim u yahay. Qof walbo ha u saxiixo, wax dhibaatadii kagama imaanayso, lacagna ma ahan, free waaye, 30 second aa ku sameyn kartaan.
sagaal kun laba boqol iyo afartan ma 9,200.
Ujeeda Leyla hadda idin hortaagan tobanka kun
Waa ujeedin.
laba boqol 42, 9,000.
xira.
900 laba boqol iyo afartan.
sagaal kun laba boqol iyo afartan.
9,242.
140. Ah.
Ya.
Aa 10,000 wax yaraa ka dhiman.
Soomaali Maxamed saa ii taageeraysa, waa ku wada mahadsantihiin.
Ha.
For those who just came, you basically go to the link on my bio and then you sign the petition to support Layla. And then what you do is you basically fill out all the information. Then you go to your email and confirm everything. Marka haddee 600 6,200 haddana daawanaya. Please go and support Layla. Your voice can help her, inshallah.
Kii kun wax yara hadda ka dhiman, wax yar, 1,000 qof xataa ma u baahnin, just intaa yaroo dhiman leh ha buuxiso. Wuxuu ku jiraa qof dadka soo qorqora intee ka helnaa linkiga? Aniga profilekeyga, ayaan Maahir, Naciimo, dadka saaran oo dhan uu ugu jiraa, kasoo saxiixa.
Ha, midi kaleeto WhatsApp ku share garee.
Linkiga intaan idiin soo
WhatsApp qof kastoo qof kala taqaano WhatsApp u share garey. Haddaa xitaa saxiixdo, inta WhatsApp aa heli karto ku share garey si loo saxiixo. WhatsAppyada ku share gareeya.
Petitionkaa la saxiixayaa. Leyla Aadan Xasan petitionkeeda la saxiixayaa. Fadlan qof kastow taxi.
Hadda less than 800 aa dhiman and then
800 keer fiiri.
Aa dhiman.
Waxaan haystaa 9267. 700-aa dhiman, 700-aa dhiman, 700.
Meeshana 6000 aa ku joognaa anaka dham.
Haa, 700 oo qofday lixdeennan kun. Qof kastoo emailka ilmahaaga ku coday iyo magac kale, magac buu ku coday. Qof kastoo magac buuga, qof kastoo shan jeer coday. Ha, magacyo samaysta.
Leyla way dhacday. Leyla Daahir oo soo celi mar kale.
Haye.
Ma ubaxay soo dirsanayaan.
Waa wadiin, waa wadiin.
Waa wadiin, waa wadiin, waa wadiin, waa wadiin. Allahu akbar.
Waa wadiin, wada.
Socda.
Wada, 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 wada. Socda, maasha Allah.
Sagaal kun iyo 311, 9317, 17, 9321, 9324, 9327, 9328, 9330, 9333, 9335, 9336, 9339, 9340.
Maasha Allah.
Allah, 9342, bay bay bay, 43, 46, 46.
Maasha Allah.
47, 47, 47, 48, 49, 300 iyo 52, 55, 355.
Maasha Allah. Maasha Allah.
355. Allahu akbar. 356, 356, 356, 9356.
9000, 9356, maasha Allah.
Ha.
Waa wadiin, waa wadiin, maasha Allah. Hore u socda, hore u socda.
9000, 9360. Allahu akbar. Waa soo jarantay xisaabtii, xisaabtii way soo jartay. Habeen shaqo wey caawa, ii sheeg, waa habeen shaqo, waa la shaqaynayaa. Ha. Allahu akbar. Haye, iyo boqol, 600-aa dhiman, 405, 405. Samayso 4000, 9410.
Less than 400.
Saacid muudaan ka dhex hadlaya.
shan boqol iyo sagaashaa dhiman, 590-aa dhiman, 590-aa dhiman. Leyla, hambalyo, waxaa ma dhigashaas.
Asalaamu calaykum.
Dadaa wax maxaa jira, wixii jira anaa idin sheegi. Petition oo Leyla lagu caawinayo pagekeyduu saaran yahay, linkigaa taabani and then magacaada ku qori, emailkaada confirm garayni, that's it. Leyla lagu support garaynayo petitionkaas. So it's a petition to support Layla. Your voice is needed.
Sagaal kun afar boqol iyo toban iyo lix. Shantii boqolaan geli rabnaa, shantii boqolaan geli rabnaa. Qof kastow shantii boqolaan geli rabnaa iyo 20.
Horta hal qofaa jiro Daahirow, hal qofaa jiro oo aad iyo aad inaan rabno inaan ugu mahad celino oo anaka keeskeena wax badan naga caawiyey.
Iyo 20 aan maraynaa.
Xalay Leylo, adi marta noo sheegtaadi Leylo, gabadha oo na caawisay.
Maya ba waa u sheegi kartaa, caadi waayo.
Okay, so xalay
Waa u sheegi kartaa, adaa u sheegi kartaa.
Okay, Xamdi.
Yeah, I'm here.
Yeah, so gabadhaa jirto oo dar alla Leylo oo caawisay anakoo stuck ah oona ogeyn markiino albaab kastana laka soo xiraayo because of the lack of information. Gabadha Ilaahay soo dira oo soo heshay one very key important identity oo Leylo iska leh.
Haye.
Casekeena is moving forward hadda, maasha Allah, ciyoowuna u socdaa because of gabadhaas. Khayr fara badan Allaha ku siiyo. You wanna add on anything?
Yes, because Xala 7 sac habeenimay soo dirtay. Waa gabar aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Abaay, waa ku mahad celinaa.
Laakiin dhalashadaada sax ma ahayn sidii hore aad u xasuustay, waa ilowda miya?
Mayse xasuusin Leila umalena an exact date of birth, which is why anaka muujida oo confused iyo ma arkin oo aan ahayn aan meel the case wasn't moving forward fast because identityga Leila waxay xasuusatay sanad, soo ma aha Leila, sanadka aa dhalatay?
Yes.
Laakiin maalin iyo bil maana haysan, so waxaa ku soconay just magaceeda iyo sanadka ay dhalatay Leylo.
Sanadka bas.
Haye. Holland iyo Ingiriis isku mid ma ahayd mise laba nooca kale ahayd?
Maxaa ka wadaa?
Walaa Leyla aada Xasan la ku joogaan labada meelba.
Maya, laakiin date of birthga khabuurta hatabkaaga Netherland iyo kan Ingiriiska 1989 miya?
Walaa Date of birthkayga kan dhalashada iyo kan aa meesha igu qornaay inay isku mid ahayna u maleeyaani.
Labadaba. Maya, waxaan ka wadaa Holland iyo isku nuuc miya? Isku nuuc ma kuu qoreed? Isku sanad ma kuu qoraa?
Walaa Taas ma sheegi karin.
Ma xasuusata Leylo.
He doesn't remember, but other the birth certificate that was found, right?
Taas ma sheegi karin. No. I was I was too little.
Yeah, the birth certificate that was found, it has her parents' name on it, all the information that you would see on a birth certificate.
So Layla waxay sheegayso has been confirmed.
That's documented.
Waa la confirmed gareeyay because of this birth certificate.
Yes.
Birth certificate cunuga Ingiriiska hadduu ku dhasho, automatically birth certificate la siinaa. But because birth certificate ay haysataa, it doesn't mean inaad citizen tahay straight away.
9444, maasha Allah. Waa socotiin Soomaali, maxaad waad mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga sagaal, aniga waxaan hayaa 9460.
Hore u socda.
460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarkaa haysato iyo 60, 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah, petitionkaas 19,000 gaarsiiya. Thank you.
Iyo 61. Qof kastow WhatsApp ku share garay, WhatsApp ku share garay. Qof kastoo WhatsAppka taqaano ku share garay.
10,000.
Xitaa haddaa saxiixday oo emailadu kaa dhammaadeen, dadka aad taqaan u share garay ee ku dhen noo saxiix. Qof kastoo qof uu yaqaanaa, soo ma? 7000 oo qofaan nahay, qofba qof buu yaqaanaa.
Petitionka muxuu taraa uu qof dhahay? Petitionka dadka markino xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla ma u jeedaa in ay support network weyn ay haysato, that general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixaan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan because anaka dadweynihii oo hadlowna oo dhahona hala caawiyo Laylo. So wax badan uu qabanaa.
May waa ka naxin kuwa holidays Masaakiin holidays oo taqaana waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax laga naxo way tahay miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay, laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo ku soo celino meeshii oo Leyla mataqana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyay Leyla home uma aha.
Meesha meesha lii diiday inaa joogo oo xaasidnimo liiga musaafuriye.
Leyla gurigeeda wuxuu ahay.
Ha, ani adigoo tuluur aan ku gelaynaa sawir marka oo adresskaaga Winslow uu sax yahay in la tago waa marka lagu keeno oon ood booqanayso.
Insha Allah.
Horta iskuulkaaga ma ogtahay adreska hore waa laga soo raray?
Sax.
Iskuul cusub new aa la furay. Meeshii hore tegi jirta waa soo arkay, ma aha hadda meel cusub waa magaciyo wataa, laakiin meel cusub waa hadda. 900, 947, 978, 978, 978. Haye, 978. Haye.
Abtidaahir Dadaa waxay soo dhooyaan, where is the petition? U sharax balo.
Petitionka Fawsiyo madaxeeda ku dhifo, ayaan ku dhifo, Amal ku dhifo.
Tiimka halkaan saaran oo dhan haddaa ku dhifato, waxaa helaysaa ha 900 900 9480. Shantii boqol.
Saacid Waxaa ku dhahdaa Leyla iska xirdhe WhatsAppka, koolalka iska xirdhe, qadka idinka culuslaanaya haddii kale.
WhatsAppka hamar xir.
Maya, caadi waa hadda waa iska gabagabaynaa, gabagabo waay.
Ah, okay.
Awaas ma fahansaninba meesha laga xirayo dadaabna soo noos.
Ah, iska dhaaf, may hadda waxbaa ka falin, iska dhaaf, waxba laga hadlay maya. Aye, petitionka hala saxiixo. Hadda 500 waxaa nooga dhiman 15 qof aa nooga dhiman 500, 9500 noqone.
We almost there.
500 bisa noo harayso.
Almost waa taaganahay meesha.
Maasha Allah. Daahir, waxaan ku darsan karaa ana hal mar?
Maasha Allah.
Haa.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay. Intiina badan horta change.org ama petition waxa la dhaho waad fahansan tihiin, laakiin intiina badan haddana it seems like inaydan fahansaneyn petition. Horta website-keena aanu isticmaalayno, change.org, waa certified website, waa verified website, waana government, waa organization website uu leeyahay weeyaan. Intaasoo sano ayuu furnaa, waana way ay dadka mataqaanaa qof walba adduun weynaha joogo case ama wax markay dhacdo aydan mataqaan ama aysan qofka cadaalad helin ama laga soo horjeedo wixii ku dhacay, waa way ay dadka adduun weynaha joogo iskugu wada yimaadaan, ay vote wada sameeyaan. Ma fahanteen? Marka petitionka waxaa jirta high profile cases oo aad u badan ood newska ka maqasheen oo petitionka awgeed wax looga qabtay. Okay, kayskii hadda ugu dambeeyey mar walbana waan sheegayay, because haddaan kaysaska kala sheego dadkeena Soomaalida inta badan dee crime TV iyo waxaa ma daawadaan, ee dadkan sheegi doono ma fahmayaan. Laakiin high profile tiro badan ayuu caawiyey oo hadda, for example, Mareykanka ninkii madoobaa oo askariga qoorta uga istaagi jiray, George Floyd, waad xasuusataan kayskiisa inta laga tegay asigoo loo jeeda oo cad tahay lagana gardarnaa, dilkiisana uu askari u geystay, waa shib waa tii laga yiri. Gabar yaroo 15 jira ayaa petitionka maanta aan u bilownay ee Leyla ayay bilowday. Petitionkaasi within couple of days 1 million signatures ayay heshay. Waxay noqotay kayskii ninkii askariga ah in indhahana lagu shito, maxkamadna la keeno. Maanta ninkaas waa xiran yahay, George Floydna wuu helay cadaalad. Ma fahmaysaa? Marka waa a way of communication. Adduunka dadka jooga wax ay isku wada raacaan waa petitionkaasi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay your first name, your last name, your email. Follow the linka, waanad follow garaynaysaa. Wixii ku joojiye waad akhrinaysaa, kadib waad ka jawaabaysaa. It's not very difficult. Petitionka markaad saxiixdid, emailkii aad gelisid ku taabo, fiiri, lacala dadka wuu usoo dhacaa, dadna uma soo dhaco, waayo systemka waad ogtihiin, dadka qaar robot buu u maleeyaa. Qofka uu ka shakiyo waxay noqonaysaa emailkiisa inuu galo, uu confirm dhaho. Waxaad confirm garaynaysaa inaad tahay qof nool oo socdo, aadan ahayn robot. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan aniga hubaa qof walba halkan jooga hooyo at all. Follow the steps laidinkugu soo celcelinayo. Linkiga kulligeen way noo taalaa pagekeena, click it. Lacala ha taasaan ku daro, linkiga toos inta badan way idin geynaysaa pageka. Haddii idin geen weydo, markii aad open taabatid meesha cas, hadduu ku dhihi waayo copy link, ma furi karo pageka, taabo meeshu ku leeyahay copy, qoraalka madowga taabo, copy link buu kuu sameynayaa. Kabacdi Google tab taago, meesha kore dhab kusii paste, waxaa kuusoo baxaya automatically pagekii Leyla. Isla markaasaytana you gonna do the same steps. Magacaagaad gelinaysaa, last name. Ta labaad, magacaaga runta haddaad gelisid, nacam, I'm sorry, wax meeshaan la isdabagalayo iyo la dabagalayo ma jirto. Intaasoo malaayiin oo petition ayaa website kaasi ku jira, intaasoo malaayiin oo qof ayaa daily saxiixda. Waa way aad ku tusaysid voicekaaga intaasoo qof oo intaasoo kale magaalo joogta. All of us waxaanu ka doodaynaa ama aana dhibaysa cadaalad darada ee gabadhaasayta Leyla heshay. Waxay ka caawinaysaa in ay dowladaha iyo hay'adaha aynu la xidhiidhayno Hadda websiteka change.org markaad saxiixdid, haddaad rabtid dib ugu noqda, waxaad akhrisan kartaa storyga according to Leila, word for word. Waxa ay Leila anaga noo sheegtay ayaa ku qoran, story historygeedii oo dhan ayaa ku jira. Maxay ka caawinaysaa? Inta storyga la bilaabin, hay'adaha la rabo attention inayna siiso ayaa mid walbaba ku qoran meesha. Waxay noq inkastoo hay'adaha inta badan ay ka warqabto maanta Leyla, kheerana hala sii, Ilaahay ha siiya gabdhahaasito garabkeeda taagnaa, laakiin still we need support. Ma fahmaysaa? Petitionka numberka mar hadduu bato, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gaaro, xataa waxaa noqonaysa qasab in ay mataqaan news media outletka ay soo qaataan storyganeeta, because waa story intaasoo kunoo qof ay adduun weynaha joogto ka attention siinayso. Marka thank you so much.
Waayahay, hambalyo. 400 wax ka yaraa ka dhiman, 390 qof ayaa ka dhiman 10,000 inaan gaarno. Waxaan haysanaa 9,610, sagaal kun iyo lix boqol iyo toban. Hadda aan gaarna. Marka qof kastoo qof kale u share garay. Waxaa kaloo farxada in lasoo helay shahaadada dhalashada. Haddii shahaadada dhalashada soo helay, wax kastoo easy ha. So bareedkaasna waa idiin haynay, waa kaa. Hawsha ha socota, hala bobsiiyo.
Waxaa kaloo dhiraa 6,300 ku joognaa. Bal qolkana share gareeya. Waxaa laga yaabaa dadka nala jooga intooda badan dadkii saxiixa inay yihiin, si dadka kale ay u gaaraan. Qolka share gareeya oo qolka markuu kor u kaco, waxaa laga yaabaa dad cusub oo aan nala joogin inay nagu soo biiraan oo petitionkana ay kor u qaadaan. Marka qolkana shaashadiisa inaa
Ha, petitionka hadda waxba kama dhinnaba.
Waxba kama dhina. 10,300 aa nooga dhiman. 300 oo qofood daqiiqadaa ku gaari karnaa. 6,300 aa ku joognaa.
Sagaal kun iyo lix boqol iyo toban iyo lix, maasha Allah.
Sagaal kun lix boqol iyo soddon ku
Waa
Sign.
Hayaani.
You sign by going to the link in my bio or any of us.
Iyo soddon iyo Soddon, 9,630.
And then how do you sign? You sign up by going to the link in my bio. That's where the petition is. Fozia's page, Naima, all of us. We have it on our pages. Markii lagu guuleysado kiiskana, update waa la idin soo siinay insha Allah. I'll go on the website and I'll update everybody insha Allah. And then email ku idinku soo dhici markaan ku guuleysano case-ka.
Aan tusino, let's show the people that Layla has a community behind her. Inuu dad ka dambeeya Layla aan tusino dadka. Support inay haysato aan tusino dadka.
Sax. That's right. Hadda 6,000-aa daawanaya, 6,000 kac soo buuxiya
Garayso. We're nearly there, guys.
Ayaanay dadka qaar waxay dhahooyaan kaamarada furena tusi sida loo buuxinayo.
Ani camera kale ma haysti, laakiin qofkii haysto.
Daahir aan tusi karo.
Annaga af Soomaali ugu sheegeen, raalli ahaada. Waxaa samaynaysiin gabdhaha meesha saaran oo dhan profilekooda tegaysiin, profilekooda meesha sawirka ka hooseyso linkigaa saaran. Linkigaa markaa ku dhufatid, wuxuu toos kuu geynayaa pageka aad ka saxiixaysid petitionka. Magacaaga, emailkaaga geline, waa saxiixe. Dhammaanteen dadka meesha saaran kulli waa noo wada saaran yahay. Qofka waxaa ku dhufataa maaragtay profilkiisa ku dhufo, sawirkiisa meesha ka hooseysa linkiga oo liilaa saaran. Linkiga markaa ku dhufatay, straight wuxuu ku geynayaa meesha ka saxiixaysid. Saxiix, emailkaada geli. Ha iloobin inaa mataqaanaa emailka kuu soo dhacayo. Markuu emailka kuu soo dhacana aa confirm garaysid, waayo markii email laguu soo diro haddaadan email confirm garaynin, saxiixaada waxaa waaye waa null waaye, ma soconaayo maaragtay, qofaan saxiixinaa la mid tahay. Marka dhammaan Fawziyo, Amal, maxaa la dhahaa, Naciimo, gabadhan kale walaashay Daashi inay tahay, ayaan aniga kulli waa noo wada saaran yahay. Profilkeena ku dhufanaysiin. Markaa profile ku dhufatiin, hoosaa mataqaanaa ii sheeg aad profilka markaa haddaaba mar linkiga aad ku dhufatid, adaaba arkaayaba qof walba, xataa qof aan wax aqoonin oo hataa oo aan qof walbaa saxiixi kara. Just magacaaga, magaca aabbaha iyo maxaa la dhahay emailkaaga. Haddaa rabtid xataa oo aad diidaysid in magacaaga saxda uu ka soo baxo, magaca la magacaa rabtaa ku buuxin kartaa. Muhiimaddu waa inaa email gelisid. Please, guryaha aan joogno tobanna taleefanaa yaallo. Cunug walbo annaga aan dhalna taleefon u haystaa, islaanta taleefon bay haysataa, odaga taleefon u haystaa. Kulligeen emailo badanaan leenahay, email shaqaan leenahay, emailkii waxaan leenahay maaragtay caadiga ahaa. Emailada oo dhanaa ka saxiixi kartaa. Walaasheen maanta lacag mana warsanayso, mana weydiinayso, mataqaanaa ii sheeg wax aanan awoodin, wax adiga one minute kaa qaadanaayo, iyadana nolosheedoo dhan mataqaanaa kor u qaadaayo, ama wixii intaan dhan aan ula oynaynay, ula qiiroonaynay.
Kor u qaadaya maaragta ee naga codsanaysaa. Marka aan garab istaagno. Haddii bahasha aysan qiiro Soomaali naga ahayn oo qiiro Jabaan naga ahayn, haddee noo fadhisaa, dhaqaala nama weydiisanayso, inaan cirka geyna nama weydiisanayno. Wax annaga one minute naga qaadanayo oo ayadana wax badan u qabanayo oo nolosheedana wax badan ka bedelayo waaye. So gal profilka Naciimo, gal profilka Amal, Fawziyo, Daashi, Ayaan. Profilkooda markaa geshid, sawirka meesha ka hooseyso linkiga ku dhufo. Linkiga markaa ku dhufatid, toos wuxuu kuu geynaa meesha aad ka saxiixi lahayd. Emailkaaga geli, magacaa doonta geli, Faarax Jaamac Yuusuf geli, Xaliimo Cali Yuusuf geli, waxaa doonta geli. We don't just waxaa rabnaa emailkaasaa muhiim noo ah. Emailka markaa aa gelisid, hadhowdii waa saxiixe, sayna dhehe, waa sii share gareyne. Maaragtay, mararka qaarkood lacag oo ku weydiinaa ama wuxuu ku dhahaa saxiix, lacagta gab ka dhe, muhiim ma ahan. Meesha hoose ee saxiixa
Lacagta share ku bedelay.
Ha, share ku bedele, ama waxaa geynay WhatsApp, ama waxaa geynay Facebook, ama waxaa geynay Instagram, meel alle meeshaad doontid dadka la wadaag, please. Waxaa ku joognaa 6000 oo qofood qolkana. Share gareeya, maadaama dad badan, qof alle qofkii noo imaado uu maaragtay uu garabna siinaayo. 10kaas kun aa gaarno, awoodaan leenahay. TikTokan waxaa communitiyada ugu awooda badanaa ku jirnaa Soomaali, waxaa ku jirnaa dadka ugu xooga badan oo waddamo maanta dowlado leh oo naga horumaray aan uga awood badannahay. Waxaan nahay communityda keliya oo qof hal maalin 100,000, 1 milyan gaarsiin karto. Marka waa nasiib darro walaasheen in isbuuc aysan weli 20kii kun ay gaarin. 20,000 aa u baahannahay. Haddaana dhaafsiisin, waa mahadsantihiin.
Hadda Community kale haddii ahaa lahayd, hadda dadka cadaanka haddii ahaa lahaayeen, meeqo one day aa lagu gaarsiiyey 1 million signatures on the petition, oo wax even a lot less than Leyla ma arkin oo situationkeeda ah.
Ah, ku socda.
Leyla caawimaaday u baahan tahay. Soomaali haddaan nahay, aan istusino inaan anaka isgarab taagannahay, inaan Leyla caawinayno. Maanta Leylaha loo gurmudo, birina qof kale loo gurmudo. It could be anyone, it could be you, it could be your family members, somebody I hope u baahnaa doono. Anakana ready unahay inaan caawino sida aan Leyla u caawino, bal adikana hadartaan na caawiyo.
Yes, help us. Hooyadaa u dir, aabbaha u dir, walaalkaa u dir, walaasha u dir. Gabarta gabartaa shukaansanayso mise wiilkaa shukaansanayso hataa u dir.
Horta hambalyo, hadda waxa naga dhiman ma taqaanin. Hadda maxaa naga dhiman, hambalyo? Hadda maxaa naga dhiman?
Send it. We need all your support.
Wax yaraa dhiman Daahir,
Hadda meeqaa naga dhiman, mataqaanin?
Laba boqol.
saddex boqol 300 ka yaraa dhiman.
Laba boqol
190 naga dhiman, boqol iyo sagaashan.
boqol iyo sagaashan, 190 qofood aa naga dhiman.
Okay, 190 waxba maahan, xooga saara.
Boqol iyo sagaashan aa naga dhiman.
Dariska aadi u dir.
Waxaan haysanaa sagaal kun
Dariskaadi u dir hataa.
Qolka reposti dhaha, please Repost.
sideed boqol toban iyo saddex.
Qof walba 6000 oo joogto repostiga calaamada jaalaha taabto kulligiin.
Boqol iyo siddeetan naga dhiman.
Toban kun toban kun ka badanaa u baahannahay, 20,000, 30,000 gaari.
180 naga dhiman. May, waa gaari laga tobankaan xirno.
Dadkaa la shaqaynayso u dir.
Caawa tobankaa xireenaa ayaanay.
Dad neighborkaadi u dir.
Caawa tobankaan xirno.
Caawa tobankaa xireenaa.
Yeah, I know.
Daahir kiisas badanaa u yaalo.
Yeah,
Okay.
Marka
neighborkaadi u dir.
Ha loo gurmado Leyla maanta.
Dadkaa la shaqaynaysa u dir, hooyadaa u dir, aabaha u dir, walaalaha u dir, gabartii wiilkaa shukaansanaysa u dir, all husbandkaadi u dir, wifekaadi u dir.
waxaa Waxaa gashaan dadka weli ogeen profilkeena gala, meeshaasaa linkigaa ka heleysaan, kadib meesha ka soo saxiixa.
Come on, all of you.
Aad u fudud.
Leyla Kiiskeeda hadda maanta
170 noo hartay. Leyla, boqol iyo toddobaatan. Leyla, 170 noo hartay. Boqol iyo toddobaatan bisaa noo hartay.
Hadda maanta Leyla kiiskeeda it's not just
Leyla, dadka la hadal, la hadal.
Maasha Allah, maasha Allah.
petitionka keliya ma aha.
170 noo hartay.
Yaraadin.
Boqol iyo lixdan shan noo hartay.
Waa wadii, waa wadii Soomaali Maxamede.
165 noo hartay. Boqol lixdan shan noo hartay.
Ku socda, ku socda.
Boqol lixdan shan noo hartay.
Petitionka Leyla wax badan oo caawina hala saxiixo.
Boqol 165, 160 noo hartay. 160 noo hartay. 155 noo hartay. Boqol konton shan noo hartay.
Behind the scenes mawliidka
Ani daraad waa yaabe, waxaan dhahay Soomaali 500 ay siday petitionkan ku gaarsiiyeen, ciila ay qabta kaala iska delete gareeya gashay, laakiin maanta waa faraxsanahay.
Daahiro, Tobanka markay Leylo ku dhuf ugu dhufato hees Leylo ee codsato u daar.
Haye, hadda u daaraa.
Ah, Leylo codso hees.
Ogaada dadow, Leyla keyskeeda petitionka keliya ma aha, gadaal wax waa laga wadaa.
Waa ognahay, laakiin hadda waa sii xalfadeyneynaa.
All the relative authorities waa lala hadlay.
Boqol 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 iyo
Supportkiina bisa u baahannahay maanta.
145 noo dhiman. 145 bisaan u dhiman.
Haddaadan fahmin sida loo saxiixaayo, waxaa galaya profilka Naciima, profilka Fawziya, Amaal, Ayaan, Daashi, Maahir. Waxaa samaynaya sawirka hoostiisa linkiga yaala, linkiga ku dhufo, toos wuxuu kuu geynaa meesha aad ka saxiixaysid. Magacaaga iyo waxaa ku qoraysaa emailkaaga, waa saxiixaysaa, waa share garaynaysaa, waa intaas. Waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato 40 second ama waxaan daqiiqad dhamaynba.
140 noo dhiman.
Labaatan Second.
140 noo dhiman.
Wax yara qaadanaya, ku socda repostiga qolka u repost gareeya.
Boqol iyo waxaa noo dhiman 35.
Shaashadana garaaca. Liigooni habar, waa mahadsanta hadiyadii hadaaya.
35.
Raxweyn, raxweyn.
135, 135 bes, 130 aa noo dhiman.
Wax yaraa dhiman.
130 aa noo dhiman. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yar mute-ka gal, Leyla.
Leyla, mute gal markaa dad la hadlaysa.
Wax yariis, Leyla, mute-ka taaba, abaayo.
Boqol iyo meeqa noo dhiman? 120, 120, 115 noo dhiman, 115 noo dhiman, 115 noo dhiman.
Maasha Allah, Daahir, waa noo dadaasha, adigna kheyr Allah ku siiyo.
Adaar, waa mahadsantahay caawa sidaa noogu dadaashay.
Haye, socda, socda, socda. Haye, socda, socda, boobsii, boobsii, boobsii.
Qof kasta hadduu shan qof u diro oo like text message camal ooga diro oo WhatsAppka soo saaro, that will help us too, inshallah. Keep sharing it.
Naciim waa ku soo qabtay, qadka maa kaa xun waa dhadhace.
Haa, waa joogaa hadda waa.
Ku socda, wax yar aa dhimane, dhameeya. Leyla, kaamirada shido.
Saa maxaa lagu qoraa soo dhahay. You go to the link in my bio and you sign the petition, emailkaadi iyo magacaadi.
Daahir, Leyla hees u daar, waa dhammaystireenaaye. Codso, Leyla.
Hama intaysa Leyla codsan, asxaabta waad mahadsantihiin kulligiin. Thank you so much. Howshaana ma dhammaanin. Hadda unbay bilaabatay. At the same time, good news iyo wax walba oo kusoo kordha, Leyla maanta idinka codsigiina darti ayay halkan ku timiday. Wixii soo kordhana way idin sheegi doontaa. Gabdhahan iyo wakiilata ayaa idin sheegaya, annagaa idin sheegayna. Marka keliya maanta dadaalkiina ayuu ku ekaanin, still continue. Caawa markaa qol kale tagtid, linkiga horta qof walba oo Leyla garabkeeda taagan pagekiisa wuu kusoo qoran karaa, wuu kusoo dhegsan karaa linkiga. Kusoo dhegsada, qof walba u sheega howshaan ha la wado. 100,000 oo signatures ayaynu u baahannahay, waana samayn karnaa. Ma xasuusatiin Shamuuri one day inaan 1 million followers aan u gaarsiinay? Waxaan hubaa Soomaali hadday isku timaado intaa in ka badan inaan u gaarsiin karno.
Haye, halay fiiri, meeqay maraysaa?
Fiiriya bal.
Qofoodaa noo dhiman, Daahirow, 90 qofoodaa noo dhiman. Waxaa waaye iyo 900 iyo sagaal 9,000 waxay maraysaa 910 ay maraysaa.
90 qof dhaqsada xuma haray.
90 qofood, 5700
Maya, waxaa noo dhiman 54 qofood.
Okay,
10,000 markaa gaarna alalaasaa nagu sugan, laakiin ani ma aqaani.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qolka diyaarada lagu dhufta miya? Maasha Allah.
Maasha Allah.
50 qofaa noo dhiman.
Walaalaha af Soomaaliya ha lagu sharaxa dhahayaan. Waxaa gelaysiin pages-ka ee dadka meeshaan saaran: Ayaan, Maahir, Daashi, maaragtay, Fawziyo, aya Amaal iyo Naciimo. Profile-ka sawirka meesha ka hooseysa linki baa saaran, linkigaas ku dhufo, magacaaga iyo emailkaaga ku buuxi, saxiix, haddana share garay. Waa markaa emaila kuu soo dhacaya, confirm garay. 50 qofoodaa noo dhiman, daqiiqadaa ku buuxin karnaa 50-kaa qofood. Caawa waxaa isleeyihinaba 20,000 aa gaaraysiin. Waa mahadsantihiin 10-kaas kun aana gaarsiiseen. Maaragtay, ee tiimka Leyla la shaqaynaayo arrinteeda habeen iyo maalin usoo taagan, ayagana waa mahadsan yihiin. Ayaan, Xamdi, Naciimo, maaragtay, Fawziya, Kowsaro hadda nala jooga, kulligiin waa mahadsan.
40 40 qofaa noo dhiman.
Also waxaa u mahad celinaynaa dadka oo witnesseska oo soo baxay oo dhaheen, anaa u markhaati furaayo Laylo.
40 qofaa noo dhiman.
Dadkaasna aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin.
35 qofaa noo dhiman.
Dad badanaana caawiye.
Way idin mahad celisa idinka dham.
Thank you.
35 qofaa noo dhiman.
Cabdidaahir, waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Shaadii Sharaf, heesa ay soo qaaday.
35 qofaa noo dhiman. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Shaadii Sharaf abaa, waa mahadsan tahay. Waa raadiyey laakiin nambarkeeda waa waayay.
Heestahana loo daaro.
Anaa kusoo diraa hadda kusoo diraa.
Shaadii ku qaada noo daar, Daahiro.
May, waxaan rabaa heesta oo gabdhaha karanle oo Dayaxdan Nuurshe.
Haddaan heestaa taasaan ku diyaariyey. Haddaan ku taas kugu daaraya. 20 qofaa ku dhiman. 20-kaas qofood kadib heestaa lagu shidayaa.
Diyaar, ku socda, ku socda. Qof walba wuu mahadsan yahay Leyla garab istaagay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin qof kastana
Dhammaantiin.
Hadda 10-ka kun ma gaarnay?
saacideeyay.
Wax yaraa ka dhiman, 30 qofaa ka dhiman.
10 waxaa ka dhiman, 12 qofood aa naga dhiman.
Maasha Allah.
Wow, maasha Allah, si fiican u socdaa.
12-da ugu dambeysay ayay noqonaysaa.
12 qofood naga dhiman.
Qol walba aad tagtiin sheega dadka inay u saxiixaan Leyla.
Lix qof, shan qofaa ka dhiman, shan. 20,000 inaan ku tuurno ilaa caaw.
We can do it, inshallah.
Waxaa u
With the support of everyone.
Daahir, aada u mahadsan tahay. Thank you so much.
Qof kastoo qofkaa taqaan u sheergaree, 20,000 afka ka garaaci karnaa.
Fozio, Naimo, Adeer Dahir, Dashi, Mahir, thank you guys so much for your support. Abayana waxaan leenahay waa ku garab istaagaynaa always. Cadowga annagaa kaa jebinaynaa.
Stay happy, Layla.
Right?
Stay
We'll
Maasha Allah.
happy.
Waa wada
Be happy.
always stand Don't ever feel alone.
mahadsantihiin abaayo.
Weligaada alone ha dareemin.
Europe welcome weyna ku sameeyaa, big welcome lagu sameynaa London.
No, I'm not alone.
You got us.
I'm not alone. You all with me.
Don't ever feel alone.
Leyla, xafladda lagu sameeyo waa ku imaaneynaa ama
Inta yariisa hadeertaan aa qoslayso, we're so happy.
Kowthar,
Ingiriis.
Big welcome to Amsterdam, big welcome to London.
You all with me. Nothing will happen to me.
Waana arki doonaa insha Allah
Yeah, Kowthar,
Nothing will
adoo buug qortay.
everybody, thank you.
happen to you. That's true.
Adoo buug qortana waan arki doonaa insha Allah, maadaama aad jecleed
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
markaa yareed qoraalka. Waan arkaynaa insha Allah adoo Layla oo imaatay very soon.
Haddii cadow kuwa Laylo ku ah cadowga ah hadday daawani hayaana, waxaa idin leenahay waxba ma ka qaadi kartiin Laylo because we're here for her.
Maya, qof kasta waxaan ka codsanaynaa cadow ku noqon Laylo, waxaa ku noqotaa saaxiib la noqo, walaal la noqo.
Aad iyo aad iyo
Gas hooyo weeye, uma baahna cadow, uma baahna.
Aan support gareena caruuray leedahay insha Allah, caruurteedana waan keeni doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Yeah, she's a Somali mom.
Daahiro, waa mahadsan tahay.
And we're proud of you, Layla Abayo.
Waa baayaal oo Leila u shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin.
We're very proud of you.
Qof walboo Leila kiiskeeda garab ka geystay, haba yaraatee misqaala dar, wuu mahadsan yahay. Hadday noqdaan dad social media ha joogaan, hadday noqdaan dadkii mataqaanaa ii sheeg wax ka qoraayo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaal. Garab istaaga gabar walaasheena hooyo ee waaye. Annagu maxkamad ma nihin, muhiimna ma ahan wixii dhacay inaan dib u fafaqno, laakiin muhiim waxaa ah sida Leyla aan u garab istaagi lahayn oo meesha ay rabta aan u geyn lahayn oo maaragtay aan garabkeeda u naqan lahayn, aan hiil iyo hoo iyo walaaltinimo aan u garab istaagi lahayn. Caawa waxay noogu imaada Leyla inaan u saxiixno petitionka gabdhaha walaalaheed ee garab taagan ee looyaradeeda ay maaragtay usoo sameeyeen. 10,000 aa gaarsiinay. Waxaa aaminsanahay inaan 100,000 gaarsiin karno. Maaragtay baashii aan meesha looga helin Leyla howsheedana yaysan naqanin howl aan laablakac intaan u galnay dhax oga harno. Qof walba oo maaragtay ehel iyo asxaab iyo dhammaan oo Leyla garab taagan way mahadsan yihiin. Muhiimaddu waxaa waaye inaan naqanno hal rar oo meel u socdo oo owr maaragtay meeshii loo waday oo hal lijaan leh. Laakiin haddii dhinac walba aan ka jiidno, gabadhi walaasheena wax muu qabsamaayo. Muhiimaddu ama waxa noo wada dhexeeya waa Leylo. Leylo qaabka u wada garab istaala. Daahir waa mahadsan tahay, ana way mahadsan tahay, Fawziya way mahadsan tahay, Naciima way mahadsan tahay, Ayaan, Amaal oo ayagu maalinka kiiskan uu bilowday ilaa hadda waxaa jira dad aanan
Kiiska oo Laylo Soomaalida waxaa ka mas-uula gabdhahan haddaa Weysaan gabdhahana
Ayaan iyo Amaal.
Ayaan iyo Amaal iyo
kala hadlaysaa.
Ayaan Xamdi aa la laakiin
Kowsar.
Kowsar iyo Amaal iyo
Waa soo wadaaba.
Ah.
Ya.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Daahir, waa soo wadaa. Micnaha dadna waa dad codkooda ku caawinaayo, dadna waa dadkii howsha gacanta ku hayay. Waxay Leylana waatana caawa maarakin oo maaragtay gadaasheeda kama dhaheen oo horteenay taagan tahay. Waxay wakaalad buuxdo u siisay kiiskeeda Ayaan, Amaal iyo Kowsar oo hadda aan nala joogin oo ayagu wadaan, Fawziya oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay ayadana maasha Allah aad dhinaca baraha bulshada uga wado, Naciima oo garab taagan. Laakiin dadka kiiska gacanta ku hayo waa Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Ane Ayaan, Xamdi.
Ayaan waxaa la dhahaa Xamdi aa true.
Amaal.
Xamdi aa
Xamdi Allah, okay, magaceeda, okay, Xamdi.
Daahir abta marna hadlaa rabaa.
Ayaan.
Haye.
Okay.
Hadal.
Ogsina ku socdila.
Intay hadalka hayso da hadal.
Waxaa rabaa in aan u mahad celiyo walaalkay Radwaan Isaaq oo maanta anigoo dhibaataysan taleefonka hadaa u diray oo maqaayad iigu balmiyay, arrinteeda hadaa u sheegan, aad iyo aad oo ila damqaday, stuudiyihiisa u geeyey, kiista yaroo clipka iiga duubay. Walaalkay aad iyo aad u garab iisii asna Radwaan Isaaq abo, waa mahadsan tahay intaa ii qabatay.
Thank you, thank you.
Horta aniga horta All of us, most of us, Layla waxaa ku aragnay interviewga wiilka Ridwaan la dhahayo. So waa qasab inaan u mahadcelino. Thank you so much for everything you've done for the community, for the people.
Ridwaan ogaada Ridwaan dadka qaar aan aqoon Ridwaan wuxuu bulshada ugu jiraa kaalin weyn, sababtoo ah wax badan oo cabursan ama la qarinayo oo bannaanka keena.
Kowthar, Kowthar, thank you.
Laakiin qaarkeed Soomaalida way nagu cusubtaa shaqada, laakiin shaqadiisoo kale 1 million baa la yidhahdaa. Shaqo iska caadi normal ma aha, waa very sensitive case yuu bannaanka keenaa. Dad aan hadli karin buu cod siiyaa. Dadkaasaan ogaanaa, markaasaan dabagalnaa. Qofkan waa in loo mahad celiya dad shaqo fiican qabto.
Waxa ugu muhiimsanna wiilka Ridwaan, he's very professional. Markuu interviewga Layla la sameeyey, very compassionate uu ahay. Wuu dhageystay.
Weliba aad iyo aad amaale. Weliba Daahir, Ridwaan wuxuu joogaa Africa. Kiisaska qaar wuxuu u qaataa maaragtay halis aad ah. Waa iska naqaanaa qaarad wuxuu joogaa dhibaato badan ka jirto. Saas ay tahayna waxaa waa naftiisu maaragtay uu halis u geliyaa mararka qaarkood waxyaaba isaga kusoo noqon kara uu ka hadlaa. Soomaalida waxaa maraynaa dadka qaar qarnigii horaan soo maraynaa, wax walba waa taabuu. Marka Ridwaan oo kale in la garab istaago oo maaragtay in la hadlo, markii la hadlo xalaa la helaa. Markaasna wuu mahadsan yahay. Walaashay Leyla u dhaafaa codka gabdhihii walaalaheed ayagana maaragtay kiiskeeda ku jiraan in ummaddan ay u sheegto mahad celiso ku soco.
Hal mar Maahir, anna intaysan Leyla qabsan.
Haye, gabdhaha kale si Leylo inay war badan tiraa ma rabo. Waxaan rabaa gabdhaha kale inay hadlaan inta badan.
Ma Intaysan Leyla qabsanin, horta waxaan leeyahay, horta number one waa sax, Ridwaan Isaaq kheer Allaha siiyo. Without him sheekada Leyla nama soo gaari lahayn. Leyla, adiga waxaan ku leeyahay thank you. Without you howshan anagu maynu wadneen. Qofkan dabada naga wado, qofka anaga dhan ay attentionkeena ay tahay waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay it's beautiful to see you maanta adigoo qoslaysid oo farxadna wejigaaga ka muuqato. Waxaan rabaa halkan inaan dhaho horta hablaha wadahayo caseka oo dhan, thank you all. Waxaa tihiin gabdho exceptional ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siiba Xamdo, aniga hore weynu wada shaqaynay, waa gabar yaroo maasha Allah talentkeeda ay Soomaaliya oo dhan u baahan tahay. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, Daahir Calasow, adiguna waxaa tahay muhiim in this case. Waxaan u baahannahay, waxaa tahay qofkii weynaa oo anaga caseka la yaqaanay bulshada Soomaalida. Without you-na dee hore uma socon karno. Marka until Leila case is successful, we need you by our side, inshallah. Thank you.
Waaya, hal arrin aan leeyahay. Arrinta waxaa waaye Soomaalida xukuumada dherigii oo farabadiyo oo fud xaraareeya. Kiiska oo Leyla waxaan uga dambaynaa oo loo wakiishay Xamdi, Kowthar iyo Amaal. Waxaan rabnaa gabadha privacygeeda ilaalinteedii, professionalismkeedii.
Iyo anigoo tiimka la shaqeynaya, adeer macaan, tiimka.
Oh, Dashi, Dashi, Dashi.
Iyo Dashi.
Daashi, waxaan idinka rabnaa si professional ah kiiska u maamula. Yoomatul Isniinna dowladda Holland iyo waxaa wada hadlaaya iyo Leyla wada hadlaaya. Way telefonkay ka wici karaan haddii xilliga dee badan noo qabato wasaaradda arrimaha dibadda ay kula Ya, haye.
Abti, qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo. Qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Haye.
Gabdhaha walaalaha ha iloobin in loo mahadceliyo ayagana.
Abrahana iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiska waa ila waday inta Soomaali aa joogata, arrinteeda waa u sheegay, iyada laftirkeeda waa ila dadaashay. Abrahana aad iyo aad kugu mahad celina, habar yar.
Ha, maasha Allah. Laakiin hadda kiiskaa gabdhahana wado.
Maay, gabdhahadaa wadaa, laakiin Abrahana waa ila dadaashay. Dee qofka hadduu ku dadaalayo oo isku dayayna wax kuu qabtana laguma jisaaro, sooma?
Maya, jisaarna ma jirto. Maya, intay soo qabto ku mahadsantaha, way ku mahadsantahay soo qabato.
Marka anybody oo Layla caawiyey waad mahadsantihiin.
Ah, qof kastoo ku caawiya xaqa kugu leeyahay inaad caawiso.
Yes, everybody.
Maasha Allah.
Yes.
Marka yoomatul Isniin dowladda Holland inay kula hadasho way kula hadlaysaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho
Balanta adaa noo qabanaysa xilli available tahay. Ayagu waxay sameynayaan one phone call, hal mar soo wacayaan. Haddii ku waayaan mar kale ku wacayaan. Haddii laba mar ku waayaan waxaa laga yaabaa inay qalad kaa fahmaan. Marka waa inaad on time sheegato, tirahdo waqtigaas dowladdu inay ila hadashaan diyaar u ahay. Ingiriiska kula hadlayaan, haddii Ingiriiska kula hadle markaas adigaa isdhaafsanaysiin privacyga iyo safaaradda balanti iyo wixii ay kuu samaynayo. Marka wax kasta hadda xagga Ingiriiska okay waaye, xagga Holland okay waaye, wax kuu dhiman male. Gabdhahana waxaan u mahad celinayaa kulligood, Daahi iyo gabadh la Daashi iyo gabadh la yidhaahdo Amal iyo Kowsar iyo Fawziya iyo Nicimo Geyr iyo Ilaah kuma sabadiiday Xamdi iyo ninka Maahir ah. Dhammaan intii qof kasta oo alhana qof kastoo gabadhan soo caawiyey wuu ku mahadsan yahay.
All of you, thank you very much.
Kiiskana waxaan ka codsaa gabadhan iisa cadow yeelan. Fadlan, hooyo Soomaalid weeye, waxay u baahan tahay nolol fiican inay gasho. Qofna cadow kuma aha. Adiga cadow ha ku noqonin, wax xumaan ha soo dhex gelin sheekadeeda, cadownimo ha soo dhex gelin. Bes waxaa u ixtiraamtaa gabar walaasha ah, adeer u tahay, abti u tahay, hooyo ah, rabto inay nolol fiican hesho, ilmuhu nolol fiican u helaan. Wixii Dhaca way dhaceen, gadaal lama fiirinayo, hore loo soconaa.
You know, Layla, she has hopes. Inshallah, haddii Ingiriiska imaato, waxay rabtaa inay waxbarasho ku laabato, to catch up on everything ee soo miss garaysa hadduu Ilaahay u idmo. Marka Layla casekeeda is very complicated. Waa wadnaa anaka. All the government, police, everybody who needs to know and needs to be involved, involved waaye.
Ah, soo duceeya.
Marka, It's looking good. We just need support.
Haye, yaa kaloo raba inuu hadlo marka?
Anaka.
Anaga waxaan leenahay Soomaali ha soo duceeyaan. That's it. Oo gabadhaas intaas ka caawiya.
Anina waxaa dhihi lahaa Aniga waxaa dhihi lahaa horta hore Leyla abaayo, dad Soomaali oo dhan way ku jeceshahay, cadow ma lihid.
Ogaadana
Anaa hadda ku dhahaya, cadow ma lihid. Soomaali way ku jeceshahay, Wayna kuu soo duceysay, wayna ku garab taagan tahay, kaana mana kaa hareeno ilaa aa meeshaa jeceshahay ka tagtid, adiga iyo caruurtaadaba.
Maasha Allah, waa arka, waa arka.
Waxaana ku leeyahay abaayo, adigana duceyso, anagana waa kuusoo duceynaynaa.
Maasha Allah.
Daahir, aada u mahadsan tahay sida aad Leyla u garab istaagtay.
Wax kasta waa noo privacy, waa noo secret ilaa hawsha ay kaaga dhammaanayso.
Yes.
Updates way jiraan.
Dhammaan gabdhahana waa mahadsan tihiin kulligiin.
Meel kastay wax noo marayaan dadkan maahan cid kale hala share garaynin.
Ilaahay.
Sax. Daahiro, updates way jiraan.
Bes tartiibkaaga.
Updates badan oo jiro oo kiiska Laylo.
Taasaa lagu guulaystaa.
Laakiin updateska anaka haddeertan because of privacy reasons ma sheegi karno. Maalin insha Allah waa soo geli doonaa markay wax noo suurtagalaan ay noo kala furfurmaan inaan idin sheegno exactly meesha
Haye, faatixada ha la maro gabadha, faatixada ha loo maro in Ilaahay hawsha u fududay. Faatixada ha loo maro. 10,000 oo qof aan nahay. Faatixada caawa aan marno, jimco weeye. Ilaahay waxaan weydiisana subxaana watacaala saacad ijaabo inuu ku beego, saacadda aqbalka inuu ku beego, saacadda ajiibka inuu ku beego, samada in aamiin laga yidhaahdo, samada in laga aqbalo, in hawshaa caawo ee gabadha Ilaahayna ku caafiyo, ku shaafiyo, ayadana muraadka Ilaahay ugu sahlo, wax kastana dadka hooye aabba Ilaahay uga dhigo. Aan faatixada u marno. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Dushaada khayr Allah ku shubo, dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, muraadka aad leedahay Allah ku sahlo, Allah kuu saqiro, idinka Ilaahay wixii shar kugu wada Allah kaa qabto, adiguna qiican la qaban Allah kaa dhigo, faras awliya Allah kaa dhigo, idinka Ilaahay cid xasid kugu ah ama kulu goynayso inay dhig Allah idinka dhigo, idinka Ilaahay hortaada khayr Allah shubo, hortaada khayr Allah shubo, hortaada khayr Allah shubo. Aabbaha jimca weeye, Allah u naxariisto, hooyada Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo, hoogeeda janno Allah ka dhigo, Ilaahay naxariistiisa ha huwiyo, idinka Ilaahay adiguna owlaadaada ku anfaca ee ku duuga ee kuu dadaala ee Ilaahay idinkii. Marna ilmaha waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cawriyaa. Kuwii ilmaha lagugu cawriyo Allah kaaga dhigo, kuwii bersamaad iyo barwaaqo ay u dambayso. Xanuun hadduu ku soo mara, Ilaahay farxad ha kugu bedelo wax kastoo ku soo maray, idinka Ilaahay. Hadduu cudur ku hayana caafimaad Allah ku siiyo. Jimca waay, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Jimca waay, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Saacadaa ku jirta maanta, saacadda saacad ijaabo yidhaahdo Allah aqbalo.
Inta Soomaali Maxamed muraadkood Allah u sahlo.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Soomaali Maxamed muraadkood Allah u wada sahlo. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dul qaado.
Aamin. Aamin ya rabbi.
Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta muraad doon Ilaahay muraadkood ha siiyo.
Aamin ya Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Waa idin fasaxa gabdha marka jaawaha programkii maxkamadan gelaya. Salaamu calaykum.
Ay, okay, bye.
خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bye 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 dhammaantiin, bye. Intaa shuqura soo dhowow. Haya, tiimka maxkamadda, come up. Aniga maanta xaaladda way adagta, kiis adaga maanta i yaalla, si aan u wajaho kiis adag baa i yaalla, si aan u qabto ma aqaano. Halkan dad baa halkan tuban, arrin baa jirta, culeysyo waaweyn baa soo dhacay, kiisas adag baa yaalla. Ha, kiisas adag baa caawa yaalla, saan u kala xalliyo iyo saan ula hadlo ma aqaano.
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulle Cali Suw.
Waa kaa qaadan 104.
Laandheer Laandheerada.
Warka isii gabadh yaroo maskiina wey, baari ah, way faraxday. Baari wey, qof iska maskiina wey.
Wallaahi bilaa talaa gabadhaan wax Wax fiicana u
Haa, dhib baa soo maray qofka, xanuun baa soo maray, qof iska maskiina wey. Maxaa qof Soomaali uu xasdayaa? Qof kasta waxaa la rabaa inuu gabadha uu u hiiliyo oo garab istaago. 2 milyan ku tuura shaashadda, 2 milyan shaashadda, 2 milyan ku tuura, waxba kama dhinee. 2 milyan ku tuura shaashadda, 2 million garaaca shaashadda.
Ha noo garaaca, noo garaaca, please.
Ha, waa maskiin wey, gabar maskiina waa. Ani qof maskiin daa arka qalbiga ila xanuun, wallahi biku sheeg, ma maskiin waa.
Wallaahi maya Daahir, wallaahi waa u dadaashay.
Dhibba male.
Ilaahay ajri xasanaad adnaha kaa siiyo.
Ha, dhibba male. Hawshadan saas ku dhammaanaya, soo easy ku dhammaan idinka Ilaahay.
Insha Allah.
Kiisas badan noo yaal.
Caawa kiis badan baa noo yaal. Allah ayuu fogeyda in dhibaata igu filani. Shushu waa tan, horta aan soo qabto. Horta Shushu aan soo qabto.
Soo qabo siiso.
Shushu caawa meel fiicana joogtaa.
Yah.
Caawa meel fiican bay joogtaa qofta maqaayada ushta. Haye, dadka kiisaska wato waa soo qabsan karaan. Ingiriiska laga soo wacoyaa, dad baa ooyaya. Waxaan ka baqaa haddaan dadkaas waco. Ma wacaa, ma wacaa? Sugaan wace, sugaan wac.
Ha, timcad wax soo turo timcad.
Aan weydiiyo inay public rabto iyo inay private rabto aan weydiinaya. Waa lagu dhegan yahay Ingiriiska, saas mogto, waa lagu dhegan yahay, saasaa lagu qabanaya Ingiriiska dhab. Hawshaada ma private aan ka dhigaa oo private aan kula hadlaa mise kiiskaaga public aan ka dhiganaa?
Waa Daahir kiiskan kor ka taataabo.
Kiiska waa jin baa baabaashay iyada ilmihii.
Ah, ma qabaysan karaa?
Ha, qabays ma jiro.
Wallahi caawa gabadha markaa keentay ummad badan baa qalbada jabaysaa, ma fahanta, oo lahaayeen car hala keeno, car hala yeelo ya.
Adeer Daar, waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicana seta.
Adeer, waa fiicanahay, wax badanaa ku raadiyey, ma fahantay?
Kow hadda ay haysaa, waa soo qabta Beelamaafi. Maxaa dhacay? Soo magelisiin.
Maasha.
Beelamaafi kastiga soo gal alqabaa.
Ah, ka baxda qolkaas, soo noqon.
Alaqi waa kan. Aniga daraamo dhan ma rabo. Ani waxaan rabaa gabadha inay guulaysato. Markay halkaan timaado aan daraamo iyo buuq abuuri doonaa, laakiin gabadha horta ha guulaysato marka hore.
Haa, war waan salaamayaa Nataasha iyo Daar Cali Sowi iyo Cabdiyuke, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Kiiska Daahir soo ma dhammaan? Kiiskii aad nagu soo eedaysay soo ma dhammaanin?
Kee?
Kii arrintii gabadhii aad lahayd nin ogaadana baa carruurteediina.
Kuwii uurey, kuwii uurey.
Haa, soo arrintii ma dhammaanin?
Kiiska waa soo caddaadee, Ridwaan Isaaq aba soo duubee.
Dee kiiskaasi been inuu hasoo lama soo saarin, soo lama caddayn.
Beenta maxay tahay? Waaba lasoo horta inaa lagu fiistay gabadhii tahay.
Gabadha dhiiggiisoo tii uurka laga qaaday ma?
Maya, fiiriya.
Waa caddaadee.
Daahir Calasow, ha laga leexdo.
Horta beela u kaadi, beela horta, beela u kaadi horta.
Sheekada waa caddaanay.
Horta Daar Cali Sow, arrintaas anagu dowlad baa horta baa arrintaa baadhay. Waxa social media yaalla iyo sida ay dowladdu u baadhay, sida wax u jiraan isku waa kaafiyo kala dheeri. Arrintaasi been bay noqotay. Arrintaa waxa weeye waana laga farxashay, odayaashii dhammaan waa ka farxasheen. Hawshaas way dhammaatay, sow laguma kala tegin, waa la kala qaatay, soo maaha?
Alla qabyaalada kulula, alla qabyaalada kulula.
Adu tagada nin ogaadeen inaad hayd, maxaa ku helay Daar Cali Sow?
Qabyaalada kulula hadda inaad Cali aakhire mi aakhire ergelaysaaniyo hooyo iyo gabadhii laisku ureniyo.
Maxay?
Haddaan aniga ama laalush ka qaato ama qabyaalad aan kula dagaalo, xageen aakhire aadaya?
Okay, daar
Aduu qolamaa ka taa ogaadinka horta?
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Anugu ninkii curadkii ogaadeen baan ahay, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Orodka ogaadaya ahay talo.
Haa, waa Cumar Yare, dhegeyso.
Maba jirtaba qabiilkaaga dhaasada. Isxul baan marka hore hayay, marka horaan isxul qaati bilaa ka taagnaay iyo Cabdiraxiin, adigu ma Cumar baa.
Allah waa qasal. Ay, maanta maxaa tiri maanta maxaa tiri?
Reeraha horta Cumar Maxamed Cumar Noqday Maxamed baa ordo noqday.
Meesha laadheerayaashii ay kor saareen Baa tiri buu Carab Salaxna wax soo tuurinaya ya.
Ha, annagoo sheekaysayno Carab Saalax adi waa kaas bilqaati billah ka taagana. Wuu ku dhex fadhiyaa, wuxuuna ku leeyahay warka aan wadaagnay aamusu kule ku aamusina.
War Daahirow, arrinta gabadhii, gabadha lafteed maxaad u caawin weydeen inantii Xamdi Galgacal ahayd? Gabadh soo gabadh Hawiyaha ma ah?
Oo shar sotaan caawina.
Sotii daar diinin u tagtay tiri haddana Daahirow waxba layma soo siinine, xaggan ah layga balaadhiyo, uu ka balaadhiyey.
Adigu hadda geerida nabiga ma ogd, shalay halkaan heeso u shidnay oo milyan lagu dhiftay.
Marka ma qorka Daar Cali soo daar diinin waxay ka doontay marka ma baarti tuub u ahaa marka?
Maya, mar hore wax sadda maaha, mar hore waay.
Maya, maaha, wallahi saakana daawanayey, xidigta Jarmalkiyaa saarnaa, waa laga balaadhiyey ma garat.
Waa mar hore wax la duubo saaka ma kala.
War Anaa saakan ku idhi, anaa daawanayey, saakayna ahayd wallaahi.
Waraa la haalama yahay.
Wallaahi saakay ahayd, saakay ahayd, ma garatay? Waxaa saarnaa xidigta Jarmalka iyo Xamdi Galgacal iyo rag badan baa saarnaa, ma garatay? Marka anu iyadoo 100 iyo wax maraysaan ka tegay oo shaqo galay, iyadoo 100 lasii marinayo oo laleeyahay.
Aniga aan bareega qaatay 5 daqiiqa siyo bareegayga ah ee shaqada kala wada oo hal mara programka hadduu noo bilaabana maxkamadda shaashadda 2 mil noogu tuura.
Jaanis isii wax yar.
Haya, hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta malii maqlaa qadka inkastoo iga xun yahay. Gabaraa naga maqan, ma fahantay? Bishii toddobaad ilaa hadda gabaraa nolol iyo geeri kula'nahay. Waxaan deganahay Xamar, waxaan ka deganahay warshada baastada. Marka adeero, waxaa rabaa mataqaanaa kiliibka inaa la ii duubo, qadadka lagu baafiyo si gabadhaas aa u helo, maadaa qolkaada oo maasha Allah yahay.
Haye, berri ma imaane?
Beri meeqa saac?
Berri imow, saan hawsha kugu bilaabo.
Taabatay gabadhu ma qaangaadh bay ahayd? Gabadh yar oo ilmo yar baa sawirkeeda ma haysaa? Waasha waa lasii bilaabi lahaa, moogta yaa dadku hadda shaqo gelayaanba berri.
Waa hayaa sawirkeeda.
Berri waa laydiin keeni lahaaba.
Waa hayaa.
Hadda halka meeshu Daahira kaa ballaminayo kuleeyahay berri kaalay, berri iyadoo la wadaa laydiin keeni lahaa, moogta. Soomaalidu waxaan kumatiga xagga hoose joogo waa wada CID dhammaantood, shaqo aan loo dirsan bay wada hayaan, moogta. Hadda haddii la yidhaahdo qof baa maxaa lagu sameeyey, iyagoo waday ku keenayaan, ma garato yaa.
Sax waaye.
Gabadhu gabadhu ma ilmo yar baa mise
Waa run, gabadhii walaahi gabadha waa la waayay uun.
Waa meeqa sano jirtaa gabadhu?
Waa qof xoogaa weyn waay.
Meeqa sano?
18 jir waa, 18 jir.
18 jir guriga hooyadeed joogtay miyahay?
18 jir waa.
Ma lumi karta, ma ogta.
In haddoo la baxsado xitaa qof alaale qofkii la joogto, walaahi si naxariis waxaa ugu codsanaynaa inay gabadhaas
Meeqa cisho idinka maqan tahay?
3 bilood ay naga maqan tahay, 2 bilood aa u dhamaatay, bish saddexaad aa u dhalatay.
Ma saddex?
Hooyadaada sokor iyo dhiig kar qabtaa ama noogu daranbo.
Adkaate. Saddex may saddex nin ma kaxaysan kara, saddex nin kuma maqnaan karta, ma garat? Gabadhaas way tahriibtay, saas baan u malaynayna. Gabadha bay waa la raadinayaa, gabadhaas sawirkeeda halka soo daar u dir, waa la soo saarayaa, waa la raadinayaa, ma garatay? Ilaaha soo dhaweeyey gabadh 18 jira oo gurigeed ka tagtay. Alla niyo, wallaahi bilaah, alla niyo, Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Walaahi.
Naa joog hooyo, gurigaaga joog, cunoo cabo, seexo, soo toosoo qur-aankaaga akhriso, guriga hooyada ka shaqee, hooyada u adeeg. Maya, ani ninaa rabaa, ani ninaa rabaa, way daba carari karid ba kaas, habeen walba way ordi. Bila kadib waxaad arkaysaa iyadoo qolka Daahir soo joogta. Daahir, ninkii baa is haysanaa warshal weydaa markii kulaay ka joogo adigii diiday.
Naagaha naaga joogsaa maahane.
Ya.
Haye, dhoole hadal. Dhoole hadal. Dhoole hadal. Waa seexatay.
Gamaaday meesha waa hotel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Seeta adeer Dairow?
Waa fiicana.
Maasha Allah, annagana waa fiicannahay.
Haye.
Alxamdulilah, waan ku salaamayaa.
Haye, salaamullah. Haye, Muqdishaawi, hadal Muqdishaawi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay. Halo, Daahir, may maqashaa? Ya dhammaan khiyaarta qol ku jirta waa runtii waxa waaye waxaan usoo istaagay halkan inaan laba erey ka dhaho oo runtii aan marka hore kugu dhiirigelinayo runtii waxa positive-ka ayaa sameynaysid. Aniga marka hore waa ku mucaaradsanaa jiray. Daahir, waa ku mucaaradsanaa jiray. Halo, qofkaas muudka galna bal Daahiro.
Waa la soo furay, naag la soo furay waay. Muudkal kaama yeelayso.
Wax yar saar waa adiga. Laba kalmaan dhahaya ka
Maya, saarin saarin. Haye, markaaga wado, stress ay qaadi kartaa, ani time iga xiri kartaa.
Waayahay. Miyow Khayr Allah ku siiyo.
Dulqaad samee. Dulqaad badan muuji.
Khayr Allah ku siiyo, waa diyaar ahay, diyaar.
Haye.
Waas waxa waaye boqorka shanta Soomaaliyeed. Marka aniga runtii cimaamadaada waa iska daayay.
Mayni Qalbiga wanaagsana guurisay mase Muqdishaawi. Anigu cidna
Aad iyo aad waxaan rabaa hal iyo labo inaan dardaaran yar ku daro markaan ammaantaas kasoo laabto. Oo marka hore Daahiro, waxa waaye fursaddan ay siiso horta waa kaga mahad celinaya awalan. Qofka aan u mahad celin, qofkaan mahad celin, dadku u mahad celin inay maaragtay ma asna ma aragtay qof ma ahan. Marka hore waxaan kaga mahad celinaya fursaddan ay siisay. Labo, waxaan rabaa inaan runtii hoga tusaaleeyo shaqada aad qabanaysid oo aadka maaragtay positive-ka u ah. Waxaan rabaa mid inaan ku darsado oo tala ahaan aan adiga kugu soo jeediyo. Habeen hore iga qoslisa markaa tiri tiimkayga cabtoy waay, xerta waa cabtoy. Waa qosol, waa intaas waa, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii wax fiican qolkan ka dhacaan, haddii waxun ka dhacaan, ul nin dheer dhufataa layiri Daahir ayaa la qabsanaya dadka
Anaa lay qabsanaya aniga.
Haa, dadka meesha joogo lama qabsanayo.
Laakiin Dhalinyadana mar kasta lama caburi karo, ugu dhalinyarada xoogaa laga gibistaa.
Problemkan kuu sheegaya. Maya, waa fahmaya, waa fahmaya. Xoogaa inaad isku Sax waay, waa saxan tahay, laakiin xoogaa yar inaa adigana aad gacmahaaga u badisid oo wax walba iska hubisid, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay ku leedahay side effective ku samaynaysaa waxa inta ka dhaco maanta.
Muda laga galaa ayaga ha sheekaystaan. Haye, waa mahadsan tahay.
Marka aad iyo aad waa iska
Haye, ordo soo dhow. Salaamu haye, ordo soo dhow. Waa fiicana. Shukri, gabadha hala soo dhow. Shukri, haye, hadal. Gabadhaas waa gabadhii oo walaasha raadis biritno imo. Adiga walaasha aan raadin biritno imo. Kuwiinsoose soo qabta.
Okay.
Kuwiinsoose soo qabta.
Ubaxaa soo dirsatay uma jeednay. Warwarka keena qaraabo aawo Natasha intee aada? Waa susi waatana.
Orodka walaa dhameynay, maxaa haysaa?
Hoola dhimihiis miya?
Yo, guys, why would somebody move me from my spot and put on Urubka there? That's not fair.
Ingiriiskaaga ma naqaanay suuban adiga.
What you mean, mataqaana, bro?
5 daqiiqo xataa hoos lagama fadhiisan karo.
Bro, anaa kala bixin de managa you GBS do, man. What's up,
Adoo qoftaan niyo jareerta qof fahmaya male naga aamusiyo.
Qoftaan jareerka Dameer baa taa meeshaa fadhiisanayo. What's up, man? Why you trying to get landed around the Habargidir, bro?
Haye. Waa ka waa ilooba war beeladii ogaadeenkeed miya?
Oh my God, bro.
Waa wareer.
Beelawaaley waa.
Ay belo salaama salaama belo salaama landeer.
Natasha, why you move me though? Abdullah UK, maxaa haysaa?
Horta naagta keliya oo
Deganaya hadda ma aqaan, waa iska waalay.
Hadda dagaalaan bilaabay, Cumarna waa kanaa.
Dagaal oon dhammaanaynin.
Ayaantan dagaal.
I feel comfortable wallahi. Curadka saaxiibkay waay, laakiin he my homie, man.
Ingiriiska laakiinse ma fahmi walaale ay wacaynayso walaa cawr soo dhow landeer.
Yurubtaa soo gashaa maqlee.
Maya, ayaantan lagu dheeraa la shaqeeyaa no. Ayaantan waa ii shidanta aniga.
Meeshii GSS isku ogeed ma yah waa aqal gashay.
Gabadh maya sacadkii ah oo habarta u heeda.
Ah, Gaartay.
Maya, beella habartaa shukansatay dhahdan waa gacmo gacmaysa ma furada dhabo.
Wallahi gabadhaas gabar fiican habar yar ay dhihi jirtay ogaadeenaa dhalay mogta iyadana waxay ahayd Sacad Siciid.
Haa, marka haddaa adigu shukaansaday ogaatano.
Wallahi gabar fiican ay ahayd. Caawa horta gabadha intay ka dhacday?
Maya, inaad ku shukaansaday adaa u sheegano waa iga shakisan baad.
Alla miskiinta, laa ilaaha alla, maxaa ii cerin jirta, laakiin naagtaydaa joogta bax. Haddana markaa baxa waxa kabacdaa ii yeeray kaale naagtayda way baxday. Waree cod qolkaaga maxaa u xirta?
Beel
Qolkaaga fan u ahaan jire.
Beel ciwaankiiya kuu soo celiyey.
Ya.
Wallaahi ma soo ceshanin.
Belamafi waa ku salaamay. My sister.
Waa kaa qaaday, ku cusubaan suubsaday, ku cusub, ku cusub 33 aana wataa.
Hay.
Amiira, mi maqlaysaa?
Soo soydi waa leedna waa tanaa hadda wax qasaysaa.
Oo ku salaamaya Bello. Amiiro, maqal ma jiraa? Dad aabbahay majeerteenkii tukada weyneed boos. Dheg kalisagyo. Kiis kiis ay soo qoraysaa, muudkana waa gelaysaa. Ma dhalfaa meeshaan kasoo doonatay haddaada hadlayn hoos naga balaayo ku degto beerka lagugu dhufo leh. Odaygayaaba iigu daranbo. Fayfay fayfay fayfay. Maanta inta yaraan imtixaanka ku jira xataa gabadhi ma hadlaysay ka dhax xataa ma garan weysa Daahir Calasow. Ina Jareer Maxamed, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. TikTok waa ka guuris marka.
Oo shiiq Oo shiiqiyaa u saaranay.
Wallaahi billahi TikTok waa ka guuris. Ina Jareer Maxamedna ma lala soo bax?
Wallaahi bilaa shiiqa iyo libaashumuqa u saaran kaamirada furbal.
Magaca update waaye, update waa magacan.
Wallaahi TikTok khalaas waa TikTok ha laga guuro marka wax haray ma laha.
Ma injineer ugu qoran injineer Maxamed ugu qoran Injineer Maxamed ugu
Kuwen soy soy saata ka war xaaladda.
Waa fiicanahay, kaamirada fura balqeyr Allah ku siiye.
qoran.
Jareer maahana, waa injineer, injineer.
Injineer, injineer masaasaa loo qoraa marka? Injineer saana loo qoraaye. Injineer, injineer saasaa loo qoraa af Soomaaliga. Injineer Jareer hadba u haystaba madabku deg.
Injineer. Injineer.
Ah, injineer kan guryaha dhisa soo baxeen.
Haa.
Guryaha dhisho injineer la dhahaa.
Haa, injineer soo dhawow.
Meesha eeda ka dhigta ay inaa ka dhigtay.
Way ka qaldoontay ka daayo.
Waan salaam.
Tiimka maxkamadda dad shidanaa maxkamadda loo dhiibay.
Tiimka maxkamadda hor Daahir oo tiimka hor inaa bedeshid waaye, maxkamadan way dantay, ma fahanti? Maalin walba same face, same voice ma la rabo. Ah.
Tiim dhalinyarada la keenaa la abaabula.
Haa adeer, waa sugaynaa
Wallaahi bilaa total lost ay noqdeen. Waxaa u baahan tahay dad cusub, codad cusub, laakiin dadkii 3 sano ka hor inay fadhiyaan meesha maxaa dhacay? Maxaa ii soo diraysaa? Maxaa dhacay Daahir? Daahir maxaa video kicinaya?
Hadda ruufyaannimo maa bilowday?
Macano waxa is
Yaasmiine, ruufyaannimo goormee bilowday? Yaa.
Daahir waa baxa, waa baxaya.
Fiiri, isdeji.
Shushu, Daahir, bis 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 bis, ah, heshiina, heshiina.
Yaasmiine, ana haddaa ku fiiriye.
Wallahi wallahi
Dadka dhan way ogyihin, dadka dhan way ogyihin Daahir, taas soo ma ogid?
Ada hataa waa joogtaa Yaasmiin 3 sane.
Boosland soo dhow haye, yaa naga dhiman oo soo qabtaa?
Yani waa baxay, waa baxay, baxay.
Yaa naga dhiman oo soo qabtaa?
Salaama Daahiro. Hee hee.
Joog. Joog.
Hee. Hooyo.
Yaaska, joog, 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 joog.
Meesha shaqaa ku jiraana Heesta markaa arkay, heesta anu ana ii daara
Haye, yaa naga dhiman oo soo qabtaa?
Haye dhiib waaye.
ogaa.
Naciimo Geedi ma soo qaban kartaa? Naciimo Geedi.
Nicimo Geed hal soo qabana.
Ay soo qaban. Tiimkay ku jirtaa iyadana.
Nicimo Geedi, Nicimo, ha, Nicimo gabadhii oo Geyre geyre oo joogtay joogtay Canada.
Canada, haa haa. Gate.
Haa haa haa.
Haye, ubax soo dir Nicimo.
Naciimo Geyd.
Ubax Naciimo ay soo dirso. Qolkay joogtaa.
Waatan.
Waa taasaa ubax soo dirsanayso.
Haye, Liila aawe?
She's gonna come. We're just waiting for her brother. Oh.
Siduu life u furo and everything.
Hadda uu furfuraa, waa la diyaarinooya, uu soo qabsanaya.
That's the plan. Ha.
Haye.
Don't worry.
Haye, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Caawa maxkamadda waxaa ku martiya Leyla Aadan Xasan yaa caawa noo martiya, insha Allahu tacaala.
Petitionkaa kasii hadlayna.
Waxaynu fiirinaynaa caawa brogaraamyo badan ayaa la fiirinayaa. Sidaa darteed waxaan idinka rabaa inaad noo garaacaan shaashadda, qolka noo sheergaraysaan. Qof kastow shaaha soo karso, shaahaaga iyo kafeegaaga haddaa cabto. Aniga shaahan jecla, kafee ma jecli. Shaahiga waa ii diyaar, shaahaga diyaarso. Haddaa kafee jecesha, kafee soo diyaarso. Haddaa biyo jecesha, juuskaaga ama cabitaankaaga biyaha cad soo dhigo meesha agtaada ah. Ha ha.
Ma lumi karta, ma ogta.
In haddoo la baxsada xitaa qof alaale qofkii la joogto, walaahi si naxariis waxaa ugu codsanaynaa inay
Meeqa cisho idinka maqan tahay?
3 bilood ay naga maqan tahay, 2 bilood aa u dhamaatay, bish saddexaad aa u dhalatay.
Ma saddex?
Hooyadaada sokor iyo dhiig kar qabtaa ama noogu daranbo.
Adkaate. Saddex may saddex nin ma kaxaysan kara, saddex nin kuma maqnaan karta, ma garat. Gabadhaas way tahriibtay, saas baan u malaynayna. Haa, gabadha bay waa la raadinayaa. Gabadhaas sawirkeeda halka soo daar u dir, waa la soo saarayaa, waa la raadinayaa, ma garatay. Ilaaha soo dhaweeyey gabadh 18 jira oo gurigeed ka tagtay. Alla niyo, wallaahi billaah, alla niyo, Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Walaahi.
Naa joog hooyo, gurigaaga joog, cunoo caboo seexo, soo toosoo qur-aankaaga akhriso, guriga hooyada ka shaqee, hooyada u adeeg. Maya, ani ninaan rabaa, ani ninaan rabaa, way daba carari karidba wakaas, habeen walba way ordi. Bila kadib waxaad arkaysaa iyadoo qolka daaca soo joogta. Daahiro, ninkii baa is haysanaa warshal weyda markii kulaay ka joogo adigii diiday.
Naagaha naaga joogsaa maahane.
Ya.
Haye, dhoole hadal. Dhoole hadal. Dhoole hadal. Way seexatay, way gamaaday meesha waa hotel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Seeta adeer Daahirow?
Waa fiicana.
Maasha Allah, annagana waa fiicannahay.
Haye.
Alxamdulilah, waan ku salaamayaa.
Haye, salaamullah. Haye, Muqdishaawi hadal. Muqdishaawi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay. Hello, Daahir, may maqashaa? Ya dhammaan khiyaarta qol ku jirta waa runtii waxa waaye waxaan usoo isticmaal inaan laba erey ka dhaho oo runtii aan marka hore kugu dhiirigelinayo runtii waxa positive-ka ah aad samaynaysid. Aniga marka hore waa ku mucaaradsanaa jiray. Daahiro, waa ku mucaaradsanaa jiray. Hello, qofkaas muudka galna bal, Daahiro.
Waa la soo furay, naag la soo furay waay. Muudka kaama yeelayso.
Wax yar saar waa yahay, laba kalmaa dhahaya ka
Maya, saarin saarin. Haye, markaaga wado, stressay qaadi kartaa, ani tayma iga xiri kartaa.
Waayahay. Niyow, Khayr Allah ku siiyo.
Dulqaad samee. Dulqaad badan muuji.
Khayr Allah ku siiyo, waa diyaar ahay, diyaar. Waas waxa waaye boqorka shanta Soomaaliyeed. Marka aniga runtii cimaamadaada waa iska daayay.
Mayni Qalbiga wanaagsana guulaysaa mase Muqdishaawi. Anigu
Aad iyo aad waxaan rabaa hal iyo labo inaan dardaaran yar ku daro markaan ammaantaas kasoo laabto. Oo marka hore Daahiro, waxa waaye fursaddan ay siiso horta waa kaga mahad celinaya awalan. Qofka aan u mahad celin, qofkaan mahad celin, dadku u mahad celin inay maaragtay ma asna ma aragtay qof ma ahan. Marka hore waxaan kaga mahad celinaya fursaddan ay siisay. Labo, waxaan rabaa inaan runtii hoga tusaaleeyo Shaqada aad qabanaysid oo aadka maaragtay positiveka u ah. Waxaan rabaa mid inaan ku darsado oo tala ahaan aan adig kugu soo jeediyo. Habeen hore iga qoslisa markaa tiri tiimkayga cabtoy waay, xerta waa cabtoy. Waa qosol, waa intaas waa, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii wax fiican qolkaan ka dhacaan, haddii waxun ka dhacaan, ulna dheeray dhufataa layiri.